Hayeen Firdhiya wax kale nimanka kulama culoobin. Nimankanu waa habhablayaal, waxay doonayaan TikTokerna la isku sawiro. Bal miyaad aragtay garaadan oo meel taagan oo guri u camirtay, u sharaxday inuu gabadh yaroo TikToker ah, ama ina Garaa Ismaaciil ha noqdo ama ina Garaa Cali ha noqdo, ha ah hebel anigoo ah wariyihii meesha ka soo muuqda waa taagan yihiin. Isimada kale Soomaali hadda waxaynu baranayba ina Garaa Ismaaciil oo nin jeexsan adeer baanu ahay, weliba dhaqankii Isaaq buu keena in xafladihii gabdhaha shalay baan sheega fiidiyada inaad daawataan garan maayo. Dhaqankii nimankii Isaaqa ay sandaladoodii siyaasiyiintooda gabdhaha meelaha lagu meerinayay siyaasad kaga hadlayeen buu keena. Shalay waan dhaliila dhaqan aan la garanayn buu soo manguuriyey. Gabadh meel lagu bixinayo in tolku isku waraysto loogu duceeyaa loogu talagala. Ina garaacayna waa habhable, kana waa habhable. Ilaahay labadaa reera Baar sameeya Jaamac Siyaad, Ilaahay labadaa nin dhinaca u dhaafiya maadeeryaal. Ilaahay anugu been ma aqaana in adeeryaal somayna garan xaqiiqadaa la isu sheegaya maadeeryaal. Labada nin waa laba nin oo munaafiqa. Shalay isku si baan uga hadla. Waxaan arkayay wiilal yaro Baar samey, wiilal yaro Jaamac Siyaad oo qaylinaya oo anoo baara samaa oo garaad gala dagaalka anoo ina Jaamac Siyaada. Nin runtaa idiin sheegaya, garaad wiilkiisu dhintay mayda arag sida wiilka hadda runta uu meesha kaga hadlayay. Gabadhiisoo dhimata mayda arag, gabadh yaroo goblan la taagayo, gabadh yaroo ninkeedii laga dilayo, intuu wiilkaa kaa kaxayuu dhahayaa dhimo, kiisiina jaamacad buu ku darsada, qurbuhuu joogaa, lacag baad ugu dartaa, taleefon buu soo galaa, lacagaa laydinka aruuriyaa, VID buu wataa. Warnoomaada riyaalo, ilmahaaga dantiisa ku taxaaqlo. Maalintii reernimo iyo qadiyad loo dagaalamaya iyo maamulkaagana u dhimo, deeqna bix, laakiin nin kula mid ah
Weliba Kaysow, weliba Kaysow, ku darso taariikhdii Madoobe soo dhaaftay, waxa meelaha kale joogeen ka socon weyn iyaga ahaayeen ee mugdigana geliyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maadeeryaal.
War horta Kaysow, inaadan waan ku salaamay, weliba hal waan ku salaamay, Kaysi Jaamacow. Ragga kale ee meesha saaran Iyo Marqaan iyo Damcaaw iyo ragga Shiina iyo waa salaamaya iyagana.
Waan kaa qaadanaya, waan kaa qaadanaya.
Horta niyohow, talada waddanka horta ismadu waxay ku leeyihiin baal weyn bay horta ku leeyihiin, xaqna way ku leeyihiin in maadareyaalow inagoo kala firirsan oo kala yaacsan, maya, inagoo kala firirsan oo kala yaacsan ayay horta inoo yimaadeen ismadu oo ay isugu yeedhaan dadkii.
Xaq kuma leh.
Taladii meel bay dhigeen, dowlad baynu sannay, waxbaynu samaysannay, maamul baynu dhisannay. Maanta talada dalka in looga dambeeyo isimada waa muttafaq caleyha.
Adeer, talada way noo samey, maxay uga harlaayihiin? Ina maamul bay noo samey, maxay uga harlaayihiin? Iyagu waa dhaqane, ma dhaqankooda ku ekaadaan siyaasiyiin baa iyagu.
Isinkii in adeer, isinkii waxa weeye maadaama taladii aynu iyo dhaqankii aynu uga dambayno oo madaxweynuhu xataa uu ku jiro dadka talada iyo dhaqanka uga dambeeya uu ku jiro, waxa weeye isimadii meel bay fadhiyaan. Waxa weeye iyagu xoogaa cambaare dhexdooda dhaliil way ku jirtaa, dhexdooda way isyar qardhacayaan, iyagu hadalkoodu xoogaa wuu yar badan yahay. Laakiin isin la caaya horta waa xaaraan, isin la dhaleeceeyana waa xaaraan. Isinku wixii khaldanna waa garanayaa, wixii saxanna wuu garanayaa, oo waa wixii saxanna loo sheegi maayo. Saasay tahay niyo horta waxay meel kasta la fadhinaa, isinadii baa la caayayaa, isinadii baa la dhaleeceynaya, isinadii waxa weeye wax loo reebanayaa ma jirto. Qofku hadduu isin caayana xalaal maha.
War qolka Falow dhaa, qolka falow dhaa, sii daa, sii daa. Hal mana gacanta saara qolka.
Haa, marka ilmaadarayaalow, qol walba oo furan oo dadkeenna u furan isin la caayay, iska daa Firdhiya ha caayeen. Firdhiya waa madaxweyne, madaxweyne dhaliil waa yeelanayaa, daldalool waa yeelanayaa. Waxa weeye isagu dhib ma leh, waa madaxweynuhu in la caayo waxa weeye kursiguba ugu soo fadhiistay markii horeba oo isagaas keenay golaha. Laakiin isinkan ilmaadarayaalow aynu caayayno ee aynu dhaleecaynayno ee qolal waaweyn baa tegaysaayoo reeraha u furan oo reer waqooyi bari u furan, reer waqooyi bari aanu kala qaadi maayeen. Ismaaciil oo ku jiro ina Garaad Soofe, isna noocaas oo waaweyn ku jiraan, iyaga dhexdooda waxoogaa durdurayey, mid maqan iyo mid jooga way isdurayeen. Nin meesha la soo galay calan waa la durayey. Laakiinse inagu maadaama aynu isnadii ka hooseyno, aynu shacabkii nahay, de waxa weeye ceeb baynu ugu tahay inaan isnadeenna cayno. War reer Dhulbahanta mooyaane reer kaloo isinkiisa caaya lama hayo.
Wallaahi lama hayo iyo bilaahi tallah, hadday tahay reer Galmudug, hadday tahay Puntland, hadday tahay reer Koonfureed, hadday tahay Isaaq, reer keliya oo isinkiisa soo hadal qaadaya ama sawirkiisa Kenya ma jiro. Ilmaada reyaalow, wabilaahi waana ka baxayna. Wasalaamu calaykum, ku socdo.
Hadhe horta ninka la yidhaahdo Shiinow abalikaadiya niyow. Saad isku joogtaa waxaad sa dhigtaa sac camal, waxaad doontana waa ku hadashaa. Haddii ninka ciyaalkii garaadadiinu dhaleen aysan dhiman, annaga garaadkayga wiilashiisii dagaalada ku dhintay. Siyaasad isankaygu kuma jiro. Maalin hore uu sheegay halkaas ka hadlay. Maalin hore uu ka hadlay, anuu siyaasadda banaankan ka ahay buu yidhi, madaxweynaha la doortay banaankaasaan ka joogaa, ma garad? Hadduu nabad ka hadlayna de waa loo doortay, waxaa loo doortay waa inuu ama dagaal geliyo ama nabad geliyo dadka iyo dalka. Marka walaala, sidaa isku doondoonaysaa, isku doondoonta. Haddaan garaadadiinu carruurtiisii Maraykan iyo Amerika ay geysteen oo isa dagaalka ogeyn oo dagaalka gelina, annaga kuwayga sadanada lahaa baa ku dhinta. Cismaan Cabdilaahi Garaasofo oo jaamiciya baa ku dhintay Kalshaale, Laascaanoodna waa ku dhinteen. Marka adeer, dadka yaan ilmada la iskaga tirinaya, wixii wax khaldaya orda raasada. Annagu cidna ma khaladno, Dhulmaantana Dhulmaanta noo yaa waa ina salaamaya.
Aan kaa horeeyo.
Kusoo noqnoqotay dinaade intaa saarnaa.
Ma anaa hadlayba, maba hadlinba in adeer. Laba qodob baan hadlay. Bal qaado waaye, inaan ma hadlina, qaado oo ku xigaadhay.
Warniyo ii daa inaad wareerdhe. Anigu aragtidayda ninkaaba kama fogi Marqaanboy. Waxa weeye garaadadu Dhulbahanta waa qabiil, qabiil walbana garaad buu leeyahay. Garaadna garaad kama fiicina, qabiilna qabiil kama fiicina. Waqooyi Bari waa masiir aynu wada xaadxaadhanay oo nin walba meel kaga soo arooray. Waynu ogna wax lagu qaybsadayna waa qabiil oo wax lagu jaangooyey. Garaadaduna qabiiladaas wax kala qaatay ee horjooga yihiin. Waxay leeyihiin gole garaado oo dallad ah bay leeyihiin. Waxaa weeye marka dalladda waa la ogyahay, garaadadu markay dee dallad yihiin, garaadnimadoonuna ila Dhulbahantaynu wadanaayo fac bay soo martay. Garaadnimada ugu sarraysa ama garaadka guud waa Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali wey magaciisu waa laba dhaca. Niman yahow, garaadada kalena ayana waa ku xiran yihiin. Hadda anigu qabiil Wacays Cabdulle la yidhaahdo oo dee meel ka soo aroorayo, madax dhaqameed laho, garaad mashqara garaadkayga ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, isagoo masiirka daadihinaya oo ordaya buu maxay ahayd toy dhintay. Siiga ma kicin, garaad siiga kiciyey ma ahayn, galbeedna siiga uma kicin, barina siiga uma kicin. Markuu xanuustay Turki baanu qaadnay oo Turki buu ku dhintay. Markii dambena Carooley baanu ku aasanay. Wakiil garaad Cabdikariim Cali Nuur ba ah, wuu diidan yahay maamulka. Anoo sarkaal qalax tamaana maamulka aragtidayda waa taageersana. Eg dadku saas u kala qaybsan yahay. Isagoo wakiilkaygii garaada buu wuxuu taagan yahay SSC Khaatum, aniguna waxaan taaganahay Waqooyi Bari.
Laba nin baanu kala nahay, hase ahaatee isagu waa garaad dee beeleed oo waa wakiil garaad. Nimayow, marka yaan laysu digdiglay Dhulbahantow, yaan garaadada qayb la baaweyn, yaan qabiilada qayb laga dhigin. Maxay tahay kanaa hadlay iyo kanaa hadlay iyo maxay tahay? Ha la joojiyo. Haddii masiirka aynu leenahay uu qof walba uu maxay tahay isagoo garaadkiisa ku xoqanaya ama siyaasigiisa ku xoqanaya, hadduu geese libaax isu yeelo, haddee masiirkan aynu yeelanayba gebigiisa wuu jeexjeexmayaaba, oo nin walba waxay noqonaysaa nin walba awoodiisaa socod. Haddaan la istixgelin, la is ixtiraamin, la kala dambayn, maamulka la wada ilaashan, kaaraha Wacays Cabdullah haddaan doono filada ku dhufanayaaba gebigiisaba haddii maxay toy mura ku bato. Marka hala is ixtiraamo. Dhalinyarada Dhulbahantana mid baan leeyahay: garaadada aad la kala safanaysaan oo maxay toy aad isku kala duugaysaan oo garaadkaygiibaa hadlay, kaygiina kaygii buu yidhi, joojiya. Waa laba qodob baa meesha is saaran. Garaadadu way kala qaybsan yihiin, way noo garaadda waxay taagan yihiin SSC Khaatumo, garaadana waxay taagan yihiin Waqooyi Bari. Diyaaradaha marka la raacayo oo meel la aadayo, laba diyaaradood baa la kala raacaa. Soo garan haddaan hal diyaarad ma wada raacaa. Waynu ogna iyana inaadan isyeelyeeli. Ila hadalku waxaa wanaagsan in run laga sheego. Qofku hadduusan hadalka run ka sheegin, anigu kastarkaal ahaan waxaan u aqaanaa qofku hadduusan hadalka run ka sheegin waa laba mid: ama waa munaafiq ama waa fulay. Labada anigu midna meyhi fikrad maysid. Niman yahow, waxa weeye marka run ha laysu sheego. Garaadadan qayb la baaweynayo oo dhulka laga qaadayo, qaybna la dhahayo maxay ahayd toy yaan la eegin, ha la joojiyo. Maamulku taa waxaanu leenahay, maamulkuna ha joojiyo, maxay ahayd toy dadweynaha Dhulbahantana ha joojiyeen.
Orana hadalka waa qaybsanaynaa dee, wixii noo soo koobkooba.
Ninkaadi inaad hadalka iga soo goy docmaan weewo markaaga qabso inaade qofka hadalka maxay tahay hadalka iga dhexgelin inaade.
Inaan soo koobo.
Waa soo koobay inaad iikaadi. Maxay tahay waxaa weeye marka yaan maxay tahay masiirka aynu wada ilaashanayno, adeerow, yaan lagu falaadin oo maamulkeena Waqooyi Bari nin walba maxay tahay 25 senti baad ka leedahay. Waa nin kastoo Dhulbahantaa 25 senti buu kaga soo arorayaa. 25-kaagaa senti iyo waddadaada hagaaji. War waa ka baxayniyo.
Yo, horta anigu laba qodob baan ku dabiyo ma ii kaada kaa horeeya ninka la yidhaahdo Cabdisaaxo. Laba jeer baan inaad anta aniga baa shaqan ku jiraa, laba qodob baan anigu ansaxaya inaad ii kaadi.
Hal daqiiqa inaad raalliya.
Se maxaa qaldan inaad san waa ceebe hadalka binaad laba daqiiqa hadlaya ii
Hadalkaas isku qabsanay ilma arar soo kooba, ha isku qabsanine.
Wadaan laba qodob baan leeyahay, anigu waa degayaa, laba qodob baan leeyahay. Horta waxaa leeyahay dhibaatada waxa leeyahay jibbada waa horta waa laga fiican yahay. Dee waxayna kala garanayn siyaasaddii iyo dhaqankii baad moodaa inaad isku dhex wadaan. War garaadadu waa maxay shaqadoodu? Ma siyaasiyiin baa garaadadu soo dhaqan? Inaad haddaan run la sheegin been baa qarsoon. Ummadda runta inay isku sheegto waa muhiim. Garaadku hadduu shaqadiisa garan waayo, inaadeer waa loo sheegayaa, cay ma aha, aflagaada ma aha. Eeg, haddii la yidhahdo garaadku shaqadaadu siyaasad maaha, waa dhaqan, dhaqankaa inaad ku ekow. Wixii waa noo soo dhisteen, waa noo soo hagaajisteen, ka hara. Haddaba maamul baanu noqonna, dowlad baanu noqonna. Ilma adeerayaal, halkaa ka istaaga oo dhaqankiinnii ku ekaada. Taasi ma aha tubaraac inaadeer, cay ma aha, aflagaada ma aha, nacayb ma aha. Waxaad kala garan laadihiin dhaqankii iyo siyaasaddii. Garaadku shaqadiisu maxay tahay? Maxaan u idmanna? Inaadeer waa dhaqan, waa inuu geed hoostii fadhiistaa, waa inuu beelaha magta u kala qaadaa, waa in wixii odaynimo ee beesha qusaysa loogu yimaadaa. Laakiin siyaasad iyo maamul iyo dowlad baanu noqonnay. Dowladda caawa hadday damcaan inay heshiis gasho, garaad baa meel ka soo boday, wuxuu leeyahay raalli kama nihin. Hadday damcaan tallaabo qaado, garaad kalaa khilaafaya. War garaadada haddaan runta loo sheegin oo la oran war dhaqankaas idinku aatiin ku ekaada, ilma adeerayaalow, dowladda idinkaan loo soo dhisay waa sax, waanu abaal baan idinka haynaa, waanu idiin ogsoonna, laakiin shaqadiina waa dhaqan ee dhaqankiina ku ekaada. War miyaa la caayay garaadada mise waa la aflagaadooday mise waa la necbaaday? Waxaad moodaa inaad wixii inaad fahmi garaadku bilaadan adigoo kalea weeye, inaad waa shaksi. Wax badan baa runta Soomaalida dadka haddaan runta qof bilaadanka loo sheegin inaad been baa qarsoon. Runta ha laysu sheego Dhulbahantow. Meeshan maanta waan ka tagnay qabiil, inaad maamul baanu samaysanay iyo dowlad. Inaad siyaasadda caalamka la jaan qaadaysa maamulka faraha looga qaado. Garaadadan baa soo haray.
Warnimaas ariga garaadadan iyagii baad moodaa maamulka inay ka horreeyaan. Garaad walba waxbuu soo qoraya, beeluu kicinaya. Warnimaas sidan waa nugu ceeb, sidan waa nugu ceeb. War garaadadu waa dhaqan, dhaqankooda ha ku ekaadaan. Anigu garaadada ma kala jeclaysanayo, kayga iyo kuwa ku xiga iyo kuwa ku siciga waa isku mid. Garaadku waa dhaqan, weynu dhaqan ku ekaadaa. Waxaad moodaa marka leeyihin garaadada yaan la caayin, garaadada yaan la soo horqaayin, garaadadu waa saxan. War garaadadu ma saxna, garaadadu waa dhaqan, waa inay dhaqan ku ekaadaan. Weli miyaad aragtay? Ilaahay baan idinku dhaariyey, maanta maamul walba iyo system walba oo annaga xaggeena ka jira garaad ka aamusan ka istaaga waa mid iyo labo, inta kale way ka hadlayaan. Arrintaa runta isu sheegan maanta, garaadku dhaqan weeye, dhaqankaa ku ekaado, siyaasadna faraha kala baxo. Waana ka baxay niyo.
War Shiinow, marka hore haddaan kuu salaamay adiga asxaabtaadaba. Nin Allaha barakeeye. Ninkaa dambe ereygiisii intaan odhan lahaa, ninkaa dambe aniga ii yidhi. Muhiimaddu waxaa waaye garaadadan muddo meel u cararayo, muddo hadaf gaara wadsa, waxaa qurux badan in marka hore aan iska qabanno. Marka hore laga hadlo, midna dan gaara inooma wado. Waxaana wixii loo dhintay ama aynu u dagaalanay ama u dhisanay wuxuu ahaa inaynu maamul dhisano oo kow. Malaa'ig maaha garaadadu, ma dagaalamaan, qori ma qaataan, wax furintaga ayaga maaha. Marka maamul dhisana in laga hor yimaado waxa burburinaya, wallahi waa garaadada Dhulbahante. Haddii run laga hadlayo, mid walba ninba watay uu leeyahay waa aniga garaadkaygii. Warkeennu xunaha ama sax ha noqdo khalad, haddaynu isku qaban laanahay micna inooma samaynayso. Hadalka kugiya keliya ah, anigu waxaan aaminsanahay garaadka khaldan in la qabto oo kow, waa shaksi loo egidey. Garaadka saxanna wuu saxan yahay. In lagu dheganaado Khaatumo ama lagu dhegaysto, taa waa laga guuray. Waxaa la wax la Waqooyi Bari, Waqooyi Bari waa ina wada deeqda, ayadaanu ku aanu habi ku nahay, ayadaanu ogol nahay. Siyaasiyiintu ha iscaadsadeen, ha ismaageen, waxa u kala safteen, waa caadi, waa normal weeyaan. Balse dhaqanka ama garaadada Dhulbahante waxaanu ixtiraamaynaa ama sharaf lena keliya ah in si sharaf leh ixtiraam ku jiro inay magta ayaga bartaa furaha looga qaado, meesha iskala dhacaana la eego. Balse dhaqan la garab ordayo oo la garab ordayo leeyahay dhaqankii uu la hadlay ama dhaqanku shaa yahay, 15, 18 sano bay ascaanad maqneed. Garaadada Dhulbahante maxay iskugu keeni waayeen? Maxay meel u fadhiisan waayeen? Intaa waxa is hayay isool ku maqneed ama dad ku maqnaa waa garaadada Dhulbahante. Ilmaha rayaan, waxaa naga codsanayaa, sax hadday tahay iyo haddii khalad tahayba, war garaadada micna dan gaara inooma wadaan. Garaadadu nin walba danta soo eeganayaa, balse wixii loo dagaalamay ee loo dhintay nin walba Dhulbahanto waa inuu aamino, waa inuu taa qalbi ku haysto. Garaad dan ugu jirto mabda' kale ama fikir khaldan, ilmaada rayaal, waa inuu iska qabanno, kuu doona ha noqdo. Anigu odhan maayo waa hebel. Inta garaad ee midnimada garaad Dhulbaanta aamusana ee Waqooyi Bari aaminsana, Waqooyi Baridaas ha raaceen, ha ku doofeeleen. Ninka ay meeshu dhibayna waa la caayi karaa, mama meelsha la caayi karaa, waa dhaliili karaa, is normal, waa caadi.
Sheegde cidda Caftaaxo, cidda khaldan sheegde, maxaa oranaysa? Ma oranay hawla.
Eeg, inaan maqal, eeg, inaan naano.
Waa baqaysaa, waad baqaysaa, nin baqayaa.
Garaad ma qaataa, ma qaataa Shinow?
Marka hore maqal, Eeg,
baqaysaa.
Garaad hadal soo gaabiniyo wax kala soo
Ma garat? Marka anigu waxaa taaganahay keliya ah waa ninka hore ku raacsanaya hadalkiisa. Gadar ha lagu doofeelo, haddii burburtana nin walba oo ceeb baad qaadanaysaa un. Ninka xumaan doonaya, ninka wanaag doonaya, waa isigii u taallaa. Waa waxaa taaganahay keliya tasa ayna wada deeqda, tayna aan wada aamino. Garaadka khaldan ama ka khaldan aan iska qabanno, ku doona ha noqdobe.
Sooko.
Ka baxay, aan ku dhigaya.
Ma qaataa, ma qaataa?
Iidhi, anaa kaa horreeyay offline, isu kelmaddan ka oranaya.
Garaad ma qaataa Shinow? Ilaa maanta garaad baa lagu socdaaye, ilaa maanta garaad baa lagu
May, inaad sugday, garaad baa lagu socdaa ha orane.
Sida meesha kala hadday.
Niyow hadalka ma qaanaa Shiina niyow sadaa
Iyadoo garaad lagu socdo ma arag.
Waniyo waa lagu socdaa ilaa maanta.
Garaad lagu socdee.
Mid yar baa halkaa soo qabsaday ilaa maanta garaad caye. Mid yar baa halkaa soo qabsaday garaad caye, caye aad kelmid ka oran weydey.
Maya, maya, inaad
War waad jawaabaysaa,
Offline caadifada iska daa inaad cidi garaad ma caayin, garaad lama caayi karo, waa safan yihiin.
War ma hadalna anagu hadda waxbaa difaacayna.
Jiro Anigu Taleexaawi baa kaa hore. Ku xig.
Waniyo waxbaa difaacayna, anaga hadlanay, naga amniyo.
Horta aad baan idiin salaamayaa dhammaan akhyaarta meesha saaran, inta daawanaysa iyo inta kor saaranba. Si gaarana waxaan u salaamayaa dhammaan ummadda reer Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliyeedba. Warniyahow, horta waxaa la wadwado ama meesha haddeer toobiga dadku ka hadlayeen, intii igu horreysay iyo inta sugaysaba iyo inta haddeer rabta inay hadasho, waxaa laga hadlayo ee muuqata waxa weeyaan waa garaadada ama isimada.
Warniyahow, horta waxaynu maanta taagannahay, waqtigaynu taagannahay maaha waqtigii 90-yadii, waqtigii 1900 iyo wixii raacayay maaha. Waxaynu taagannahay waa 2026. Maanta ninka magac garaad maaragtay ama af garaad ama kelmad garaad ku raac ee ku socda waa nin kelmad caadifadaysan oo qabiila ku socda. War waxaynu taagannahay waqti aynu isin haddii horta kelmadda isin haddii la yiraahdo, ninka isin raaca, ninkani isimka uma raacayo wax wanaagu ku arkayo, wuxuu u raacaya caatifad iyo qabiilnimo iyo ninkaasi isimkaas anuu reerkayga yahay ama anuu isim i yahay. Garaadadu isimadu hadday isqabsanayaan, hadday wax iyagu is oranayaan in reer Waqooyi Baryow in ama Dhulbahantow inaad hor carartaan ama maxaan ku rahdaayay hor beertaan ma ahane, waa inaad ama wixii aad runta ka sheegi kartaan. Hadduu isinkaygu maanta intuu soo fadhiisto halad khaldan yiraahdo ama dowladnimadeeda dhaawacaysa ama meesha khalalaas iyo dhibaato keeni karta, isimkayga hadduu yiraahdo, maxaan ku rahdaa, waxaan taaganahay garaadkaasi waa khaldan yahay, waa in runta loo sheegaa. Waxaana kala garataan waxaynu 15 sano doonaynay, waxaynu 15 sano raadinaynay oo maxaan ku rahdaay maanta 2000 oo dhalinyaro ah oo maxaan ku rahdaayay soo koraya oo wax bartay oo garasho iyo caqli leh waxay u dhinteen waa dowladnimadu. Maantana waxaynu taaganahay waa positionkii dowladnimada, waxaynu taaganahay waa booskii dowladnimada. In maanta odayaal iyagu is arkaya ama odayaal iyagu isku muuqda ama odayaal iyagu kelmado isku oranaya inay intay midba intuu midka kale yiraahdo inaynu inagii inagoo dhalinyaro ah, inagoo maxaan ku rahdaa maamul dhisanay, inagoo dowlad dhisanay, inagoo maamulkeeni ku daba fayli karna ama dowladdeenu ku daba fayli karna, inaynu garaadkaasaa yiriyo garaadka ereygaa yiri waa inaan hor cararna ama hor dhiganaa. War wax sharafi kugu jirta maaha. Isim haddii la yiraahdo sida cadoo bannaanka taalla, 15 sano Laascaanood maqnayd oo Somaliland ku haysatay, muhiimaday ku maqnaydna waa garaadaya isima haysta. Maanta hadday isimada intay isqabsadaan aynu hor orodno, ma dowlad baa burburaysa oo dadkii iyo dadkii baa kala go'aya, mise sharaf iyo wanaag baa kuu kordhaysa? War waxaa la eegaa 2026 baa lagu jiraa, 2027 baa la gelayaa. Waxaad baarataan dowladnimadiina. Maanta haddii qaaradda sevenka la eego, qaaradda East Africa la eego, waxa ugu hadalhaynta badan, waxa dad ugu daawashada badan, waxa ugu aragtida wacan waa maamulka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle iyo maxaanku rahday deegaankaas Waqooyi Bari ku dhex jirta. Waxaana sharafi kugu jirtaa maanta in aad kelmadii lagu soo qaadi karo ninkani waa nin reer Waqooyi Bari in lagu yiraahdo. Waxaa maxaan ku rahdaa waxaa ka wacan in lagu yiraahdo ninkani waa Faarax Garaad iyo ninkani waa Maxamuud Garaad iyo ninkani waa Hebel Garaad. Waxaa kaaga sharaf badan ninkani waa nin dowlad iyo maamul iyo muqadis iyo ciidan iyo hub iyo ciidan iyo dowlad iyo muuq iyo aragtiba leh. Ee waxaa marka taasaa kaaga sharaf badan in dowladnimo lagugu amaano, in reer iyo qabiil lagugu amaano. War Dhulbahanta shalay ma dhalan, maxaan ku rahdaa, Waqooyi Bari shalay ma dhalan, intaas oo kun oo sanay jireen weligoodna. Dee qabiil iyo magac baa lagu tilmaamayo, lagu sheegayo. Qabiil iyo magacna waa wixii deegaankooda wax lagaga dhergay. Garawada maanta ifaysee shidan, wixii deegaankaaga cashuurta laga qaaday baa iyadoo qabiilnimo iyo Faarax iyo maxaan ku rahdaa Maxamuud Garaad lagu dhex dhigay baa lagaaga dhex qadeeyey, dhul kale lagu dhisay, ma magaalooyin kale Hargeysa iyo Garowe lagu dhex dhistay. Maanta adigoo magaaladaadii si fudud Ilaahay kugu nasteexeeyey, nabadii taallo, madaxdii maxaan ku rahdaa dhex lugeynayaan, maxaan ku rahdaa magaalada dhismayso, deegaankii dhismayo, inaad maxaan ku rahdaa laba oday oo garaada oo isima oo iyagu aragti fiiri. Isin haddii la yiraahdo, war shaksi baa tahay, bini aadam baa tahay, isaguna isinkuna waa shaksi, qof buu diidi karaa, qof buuna jeclaan karaa. Sidaad u aaminsan tahay inaad adigu qofna diidi karto, qofna u jeclaan karo, isinkuna qof u diidi karaa, qofna u jeclaan karaaye. Waxaad ka eegtaan positionka garaadnimada iyo isinimada, ha ka eegine positionka dowladnimada. Garaadkan hadlaya dowladda haddii isaga aan raaco, ma waxbaa dowladdu ma waxbay yeeli karta, dowladdu ma waxbay yeelmasa ama dowladda ma waxbaa soo gaaraya mise waxbaa ugu soo kordhaya?
Soo kaabi Meel baan gelanaa.
Inaadeer sug offline oo adigu dee cadifad hadlasay, garaad cid la caayay ma jirto.
Meel baan gelayaa.
Garaadadu sharaf Sharaf bay mudan yihiin.
Soo gaabi wax badan.
Inaadeer maskaxdaada celi, caqligaaga celi, garashadaada celi. Waa inaad qaadataa isimadu iyo nabadu iyo sharaftuba deegaankaaga iyo dhulkaaga iyo dowladnimadaada ku jirtaa, inaysan isim iyo maxaan ku rahdayay oday koofiyad xiran iyo inaysan waxba kuu goynin. Garaadadu sharaf bay mudan yihiin, nabad bay mudan yihiin, wanaag bay mudan yihiin, madaxay noo wada saaran yihiin. Laakiinse inaynu caadifad hadalno, war haddaan maanta anigu idhaahdo garaadka maxaan ku rahday Faarax Garaad Garaadka Faarax Garaad baan raacaya, sug inaadeer, garaadka Faarax Garaad baan raacaya, nin caadifad hadlayaan ahay.
Shiino maxaa jira garaad macnaha?
Haddaan idhahda garaadka Maxamuud Garaad baan raacaya, nin caadifad hadlayaan ahay. Inaad sharaftu waxay ku jirtaa dowladnimadiina, sharaftu waxay ku jirtaa maamulkiina, sharaftu waxay ku jirtaa Waqooyi Bari iyo dadkiina iyo deegaankeena. Marka inaydu caadifad iyo garaad iyo laba odayaal oo maxaan ku rahaa isimaa sharaf iyo wanaag mudan ee iyagu iska dhex arkeen oo iyagu isku turtuurayaan inaad hor orodaan wax idin goyn maysa. Dowladnimadeena iyo maamulkeena iyo dadnimadiina eegta baan idin leeyahay.
Sidaasaa wanaagga, karaamo iyo sharaf idinku jirtaa. Maanta haddii la yidhahdo odayaashaas qabsadaan oo
Waayahay, waa mahadsan tahay, bal offline oo sii daa.
Waayahay, garaad, waa mahadsantahay garaad mudgal.
Waan kugu soo noqonaynaa.
Marka inaad waa soo koobiya, waa ka baxayaaba inaad waa soo koobiya.
War Offline miyuu hadlaa?
Dee Garaad ma qaadana hadalka, meel baan u gelinaya.
Maya, marka de ma inaad kaaga baxayaa.
Garaad, salaamaya.
Raalli ahow, sorry, sorry, offline inaad kaaga baxaya, wallahi waxba ku oran maayo inaad. Marka inaad waan salaamaya si weyn oo wanaagsan oo sharaf leh. Waxaan idin leeyahay dowladnimadiina iyo maamulkiina ka fikra. Maanta haddii isimada la isqabsado, la dhinac raaco, waxaa meesha ka baxaya kunkii dhalinyare meesha ku dhimatay, ku nafweeyey. Waxaa meesha ka baxaya dowladnimadii iyo sharaftii aad bartaa kulahayd baa ka baxayse. Isimada kor uga baxa, isimada iska laala. Marka taasaan idin leeyahay.
Aba offline u dhiiba, ha qodobayste.
Waayahay garaad, garaad mudgal, garaad
Tugaaniyow, maxaa leedahay garaad? Soo dhow.
Waaya Orshiina, horta adiga caawa inaan halkaas soo qabsado waxaan horta weligay qolka soo qabsan kama hadlin. Dil waxaa kugu ah ilmo yar oo isaagaaya oo kul eg intuu halkaas soo qabsado inuu isimkaaga kugu dulcaayo, kiisana leefleefo, kaagana caayo. Adeero, dil bay kugu tahay adiga haddaad wax oranayn.
Anigu ma ogi, haddaa adigu og tahay bal sheeg.
War shalay oo dhan buu garaadkaaga caayay, maxaa?
Anu shalay maan dhegaysanayay marka.
De maxaa soo kaa deer buu ku caayay, hadeer buu kugu caayay, waa garaac.
Aniga waxaa layguba dulcaay.
Aniga dhegeyso.
Labada garaadadoo dhan buu baagayo lahaa, garaadadoo dhan waa khaldan yihiin.
Inaad shiino xiyo su yar haddaan su yeelayna dee dadka soo qabo.
War anigu meeshan cidna kama difaaco, qabiil ma difaaco, garaad ma difaaco, nafteeda usoo galaa.
Waayahay.
10 jeer horena waa sheegay, haddaad difaacanaysaan wixiina difaaca.
Waayahay adeer, waayahay, waa mahadsantahay.
Haye, haye.
War offline oo meeshaan iskaga degay, meesha magaraada lagu caayay.
War garaad ilaa maad lagu caayay bilka garaad.
War qolku
Dadkiinan qaylinaya ee baroranaya ee baryaha ka dhacaya ee halkan mudaharaadaya ilaa annaga garaadkayaga waa kan garaadda wax ma taraan, garaadda waa sidan. War adeer, inaa garacali annaga garaadnoa isagaan ku gowracannahay. Khaatimo hadduu wato waa la wadanaa, hadduu
Ku dhaceen maxaa keena maqaaxi? Anu waa naxaba maqaaxidan la wareegay baashan. Daat macna dowladana faashila, xukuumadana faashila, wasaaradda difaaciga faashila, habkii ciidamada.
War Suldaan, soo dhawow, soo dhawow Suldaan, ku soco walaal.
Waa dhowahay, waa dhoway garaad, ku soco Abu Cali, ku soco. Ninkaasaa si fiican uga hadlaya arrinkaas u falaqaynaya.
Bahalkan wuxuu baxaa saddex.
Waaba shaashadana garaacayntiin hoos.
Yaraantii ku tababaran jirnay mid loo talagalay oo buluuga oo qiiqa oo qiiqa marka ciidanku tababaranayana qiiq sii deysa oo kalara sii deysa, waa taas, waa tababarka. Iyo mid dambaska sigaarku eego oo dhawaaq u leh oo dhawaaq leh. Tan aad aragtayna maanta ku qaraxday waa ta ugu xun, waa bahasha, waa green dilin casna way leedahay. Mar haddii musbaarku ka baxo khalaas, way ku deysi. Laakiin haddaad gacanta ku haysid oo musbaarka ku celisid waxba noqon mayso oo fartaada gacantaada kala furin. Mar haddee bahalka musbaarkaasu meesha ku beejiso, waxa halkaa jooga waxa weye wa inaaha lilaahi raajicuun wa innaa ilayhi raajicuun, way dhimanayaan. Kana imika maanta
Niyo Siciid, waxaa la yidhi inamadu dagaal hore may gelin, inamo iska baro ay ahaayeen. Dadkii la qarameeyey way marqaameen, macna way cuneen. Dadka qaar baa markay marqaamaantana jimco yahay, mushaarkiina wuu usoo dhacay oo bishay dee magaranaysa waa intii mushaarka. Markaa mac bay cuneen baan maqlay Siciidow, dee way eegayeen, dee meel ay ku rideen horeba may arage, dee way tiiskaraynayeen baa layidhi. Baashana gacantaa lagu qabtaa. Markaa waa saan wardhagoolka ku haya Siciid. Markaa bal inoo soo gaabi.
Yamantanaa noqonay iminka hubka guryahooda kuwii suuqa ku iibinaysa sidii hilibka iyo geel iyo magaranaysa iyo khudaarta iibinaysaa noqonay iminka. Taas lekada waxay ka saaran tahay wasaaradda difaacay ka saaran tahay wixii hub culus iyo waxyaalaha qarxay oo dhan inay magaalada iyo askarta ka ilaaliyaan. Waa fashil baana haysta, xaqiiqa fashil xun baana haysta. Dowladda way fashilantay, anu fashil baan u arkaa, waa soo qabsananayo waa yaabsan anugu yahay.
Waay, ku soco Suldaan. Waay, may horta intaa ka horeysay inanta hadlaysa dhiisaa beriyaa soo dhow
Horta qodobkaasaan usoo koray ma yaro bidhaamiya Nabiilow?
Ku soco.
Inanta waa kusoo noqon doonaa anigu, inantan waa baxayaa.
Ku soco.
Inadeero waa salaamayaa horta Nabiilow, waa ku salaamayaa. Mujaahidka weyna waa salaamaya, Garaad Maxamed Deeq, Abu Cali baan arkaa. Iyo asxaabta kale, Ruun iyo Liisa, labada habloodna waa salaamaya si gaara. Horta niman yahow, arrintaas qaraxa maanta ka dhacay Hargeysa, arrintaas dabagal baan ku sameeyey, meelo badanna waan la xidhiidhay. Askari bam ka dhacay ma jiro, waana fake, waana war beena, waana idii caddaynayaa. Marka hore waxaa la yidhi laba nin oo military ah ayaa ku dhaawacmay oo bamku ka dhacay, iyo haddii Rabbi kuu samey ogol yahay laba shacab ah. Arrinta dhacdaduna waxay ka dhacday magaalada Hargeysa dhexdeeda. Ma ogtihiin sharciyan inay mamnuuc tahay ciidanka militarigu inuu iska daabami qori la soo galo magaalada? Mamnuuc weeyaan, lamana soo galo. Haddaad aragto askari qori sita, waxa weeye waa askari boliisa weeyaan.
Xerada markuu askarigu soo fasax qaadanayo, xeradu qoriga kaga yimaadaa. Meesha wax la leeyahay way ka qarxaynaa ee uu ka dhacayna waa bamkii F1 ka ahaa weeyaan ee biinka laga saari jiray.
Inta joojinayo.
Muudka gal gurayow, markaad soo gashaan qolalka muud baa la galaa, protocolka barta. Marka inadeero, markaas arrintaas dabagal baan ku haynaa, laakiin waxa ay xukuumaddu sheegtay ah askari baa bam ka dhacay. Bamka markaa ma Hargeysa dhexdeeda bamka lagu sitaa waa noocma? Marka meesha safe maaha miyaa? Mid labayse, askariga militariga ee bamka sitaa waa noocma? Askarigan qoriga la soo gelaya magaalada dhexdeeda ee militariga ahi dee ma wax naga dambeeyeyba? Ma ciidankiibaa burburay? Ma brotocoolkiibaa lumay? Ma meeshii dee fawday noqotay? Haddaba haddaynu tooda u raacno xukuumadda ina Ciro iyo systemkiisa, haddaynu tooda u raacno, dee ma jirto markaa meeshii kama jirto protocol kama jiro. Ciidankii nimankii askarta ahaa wadankii waa laga qaaday ee qaabka ciidanka garanayay ee protocolka garanayay. Niman jahwareersan baa qabsaday oo imaala oo guryo boobaya oo dadkii laynaya. Ciidankiina waa burburay bay noqonaysaa. Markaa tooda haddaynu raacno, ciidan ma jiro, nidaam ma jiro, protocol ma jiro, askartiibaa bam iska sidata, way iska qarxinayaan, qeyrin mas-uulnimaa jirta. Taasina waaba dembi weynba tooda haddii loo raaco. Haddii ay sida kale noqotona logic ma aha ee bal dib intay iskugu noqdaan wax logic. Sharcigii baanu garanaynaa militariga, oo kii haddii Rabbi xukmaa ciidankaanu garanaynaa, oo waxa caqli baanu leenahay waxaan ku kala soocno. Amnigii faruu ka baxay, anytime baana la isqarxin karaa meeshan oo haddii Rabbi xuk, waayo isku furan baa dhacay, integration baa dhacay, Soomaaliya lala yeeshay. Soomaaliya haddii Rabbi xukmaa la tegayaa, loo soo heesayaa, loo soo jaasaya, lasoo dhundhunkanayaa. Kuwii haddii Rabbi xukmay gudaha Soomaaliya ka shaqaynaya, sirdoonkii Soomaaliya jooga oo lasoo dhaweeyaa. Meeshii isku furan baa dhacay, farahanay ka baxday. Shacabka Somaliland ha ogaadaan haddii Rabbi kuu sameey ogolyahay taladii inay gacantooda ka baxday, cid kastana ay ka shaqaysanaysa meeshan. Sirdoonkii Soomaaliya, kii Turkiga, kii Chiniiska, ilaa kii waqooyi bari baa meesha ku jira oo shaqaysanaya.
Markaa Miyaanay taasi noqonayn, Suldaan Sermoy, rajadhig amba inay dee aynugu soo dhiiradaba haddii aanu taa nidhaahno nidaamka faraha ka baxa waddanka sidan buu maraya, yaanay noqonayn khatar kaloo kusoo kordhisay dalkeennii siida?
Inadeerow Nabiilow, adigu waxaad ii tilmaamtaa askari militariya oo bam Hargeysa ku dhex sita. Yacni taasi ma nabadgelya faraha kugu jirta? Markaa miyaanay brotocoolkii dhiman oo systemkii dhiman oo haddii Rabbi kuu sama ogol yahay, yacni ciidankii la burburin? Markaad aragto in Majeerteen loo heesayo oo loo nikinayo oo haddii Rabbi xukmay wafdi culus loo dirayo oo diyaarad loo ingeerayo, markaad aragto systemka jira ee aad leedahay haddii Rabbi xukmay gacantii kugu jiraa, Nabiilow ii sheeg, ina Ciro muddo 3 cishaa la laayahay meel allaale meel jaandhiga. Ma Koonguu tegey? Ma Sierra Leone buu tegey?
Miyuu baxay? Miyuu baxay isagoo joogaan ogaay?
Dee Kenya lagu sheegayay isagoo maxaan dee xukuumadda ku siisoo dhuumanaysa. Iminka waxaa la leeyahay maandhood Imaaraadku wuxuu soo saaray 1.7 billion.
Dadku Bisadii unbay daawanayeen subariyada.
Dee bisadii baa loo hoos qariyey, bisad ummad bisadii baa loo hoos qariyey. 1.7 billion bay soo saartay Imaaraadku inay ku maalgashatay Somaliland. Miyaad aragtay golo baarlamaan oo la mariyey? Miyaad aragtay shacab loo soo bandhigay? Miyaad aragtay dad loo soo bandhigay? Bases military baa haddii Rabbi xukumaayo laga dhisay Berbera. Miyaad aragtay baarlamaan la mariyey? Miyaad aragtay baarlamaan ka dooday? Miyaad aragtay haddii Rabbi xukumaayo dood laga galay? Wadankii shaksi buu gacanta u galay, siduu doono inuu ka yeelayaa. Realitygaan isu sheegno, aynu qirno inuu wadankii faraha ka baxay, amnigeennii aynaan gacan ku haynin, dhulkeennii aynaan gacan ku haynin, sovereigntygeennii aynaan gacan ku haynin, caalamkii naga dhex shaqaysanayo, sirdoonnadii naga dhex shaqaysanayaan. Inaynu bisad ku mashquulino shacabka oo haddii Rabbi xukumaayo wax manina aan laga aqbalayn, ma runtii ma soconayso. Waxaan soo jeedinaya talaan markasta soo jeediyo: hal wax bayn ku badbaadin karnaa waddankan, waa doorasho waqtigeeda ka soo horeysa. Xukuumaddani 2 sano way fashilantay, 2 sano ma dhammaysanayso, hal sannay ku fashilantay. Shacabkii Somaliland dhan bay laysay, G+1 midhan baa la dhisanayaa, meel kasta musuqmaasuq baa ka dhacay. Waxay keliya ee haddii Rabbi xukmaayo aynu ku badbaadin karaynaa waddankan waxa weeye waa doorasho waqtigeeda ka soo horeysa. 2 sannana ina Cira ma dhammaysanayo, taa ku abshira.
Maanta meel kasta kacdoon iyo jabhaday iyo haddii Rabbi xukmaayo ayaa ka socda. Asxaabta kalean uga baxaya, waad mahadsantihi.
Waay balan soo dhaweeyaa.
Nabiilow, may maqlay?
Garad, raaci raaci.
Intaanad walaalle cid kale intaanad u dhiibin dadka kale, laba erey baan kusoo koobayaa. Intii makaarada ka maqlaa baan telefoon kale ka garaacay inaanu isku caylad hoose nahay oo militariga ah oo daacada, laakiin ninkaasi jiiduu joogaa, wuxuu joogaa aagga oog agtiisa. Wuxuu iigu dhaarto saddex walibile iigu maray. Horta waa igu qoslayba. Waxaan ku yidhi, walaalo, maban baa ku qaraxday Hargeysa? Waxaan mabanba ciidanku sitaa. Wuxuu igu yidhi, shuruudaha ugu horeeya la dhigto markaad military tahay ama ciidan waxaa ka mida, buu yidhi, inaan waxyaalaha qarxa iyo hubka kiisa culus lala geli karin magaalo dhexdeed ama shacabka dhexdiisa. Iskabadaa bambe inaan gaari qori saaran yahay oo khatar weyna magaalada gudaheeda la soo gelin karin oo ka militariga ee banaanada jooga. Bambana warkii tuurba, iskabadaa makhaayad lagu qayilayo iyo suuqa dhexdiisa iyo shacabka dhexdiisa iyo dumarka iyo carruurta dhexdoodii waa madnuuc buuri, waa qarax buuri. Way qarinayaan, birjeex baana looga soo sheegay buu kuleeyahy. Waa qarax, way qarinayaan buuri, way qarinayaan. Marka dalku isku furan baa ku dhacay. Eeriboodkii Hargeysa haddii lagaaga warramo waxa ka soo degaya ka dhoofaya baa Ilaahay kuu keenaya. Meeshii qarin wax la yidhaahdaa bilaabantay, qarin. Saxaafadii baa la caburiyey, waxba ma sheegi kartaan. Shii joog yidhaahda xabsigaa lagu tuuray. Dhibaato ayaa dhacday, waxna laaluush baa loo qoray. Wax alla waxay arkeen iyo waxay maqlaan midina ma jiro. Dam garoonka Hargeysa, Ilaahigu og, xildhibaanada Xamar jooga ee Soomaaliya kala barh baa Hargeysa yimaada oo haddana dib u noqda. Kala barh baa Arda Sababa ka soo gala oo Hargeysa ka soo dega oo bila jooga oo dib u noqda. Qayb baa hadda ku sugan, Ilaah waa kaygaga sarreeya, oo haddana Xamar xildhibaana kaa. Waddankii isku furan iyo halaag baa ka dhacay. In badanna Nabiilo waxaan idinku celceliyey, war ninkaasi yaan intiraaf laydinka sheekayn, jaahabaabin baa la idhaahdaa. Ninkaasi beriga dhexe iyo nimanka odayaasha khatartaa wuxuu ugu tegey in shacabku ka hor yimaadaan si adag, dabeedna uu yidhahdo, dee waayo Soomaaliyana mariya mar haddaynan intiraafba rabin. Weligiiba wuxuu u socdaana waa ballankii uu galay ee Soomaaliya. Ilaahigu og yahay inaanu meel aan Soomaaliya ahayn ninkaasi ku socon. Dadka khayaali baa u muuqday ee dhasracaad maanta.
Haa, garaadka kool baa soo galay. Waay, shaashadda inoo garaaca horta intiina hoosta joogtay. Anigu waxaan maqlayba in leegu yidhi inamadu khamiis khayr bay ahaayeenoo bahashana way ka qaraxday. Marka waynu eegaynaa tii ay noqotaba. Qarankuna dee baadhitaan buu ku jiraa. Eeriyadii waa la baadhay, dadkii waa la baadhay, waddadii waa la xidhay. Marka waynu eegaynaa dee wixii warfaafin ka soo baxa dowladda. Dee ciidankana khamiis khayilkaa iska jiro, dad badan oo beri dhowti la qarameeyey baa jiro. Dee dadkeennii hore mooye, dee kuwan cusub way iskala soo geli karaan moogta iyaga laftigooda. Marka waa dhici kartaa si walbaaba badan. Qarankana dee in amniga la geejiyo dee waynu jecelnahay haddaynu nunay reer Somaliland in ciidankeennu amniga sugaan, shicibkeennu sugaan, dadkeennu sugaan. Dee dadkeennuna maba aha dad qarax hoos mari karo oo shimbir baanayna weydaanan karinba inagoo shicib ah. Dadkeennu iyagaa iska wada CID. Marka hadda anigu ma fahmin haddaanay dee filin kala ahayn. Markaa balshaashadan inoo garaac, dadkana waa soo qabqabanaya. Kool kalaa ku soo galaan malaynaya.
Nabiilow, ma lee maqlayaa?
Haa.
Wada ku socaa, ku socaa, Garaadow.
War walaal, raalli ahaada, war waan mashquule, raalli ahaada. Kool bay soo galay, nin siyaasiyo weyn baa ila hadlayo, isna arrintii iiga warramayey, weliba xusbiga Wadani ka tirsan. Nin reer Wadani way wada socdaan waana kala socdaan. Wale waa cajiib, waa laandheere nimankaas. Dee iminka cid Wadani iiba ma jirti, cid Wadani iiba ma jirti, dadku waa yaaban yihiin. Waa dadkii berigii hore Wadani ahaa, berigii madaxweynaha aynu wadnay waa Cire Wadani ahaan jiray baa ii warramayo, war meeshii waa la yaaban yahay, meel loo socdo lama yaqaan. Inadeerow, tiraba saddex qof baan garaacay iminka intii Sudaan Herseer mahadlayay iyo ilaa hadda. Nin milatari aanu isxigno oo jiida jooga iyo nin kale iyo ninkaa iminka ila hadlayay, mid waliba wuxuu leeyahay, war ma jirto bambo ka dhacday askari, ma jirto Bambo lala soo galo suuqa dhexdiisa iyo shacabka dhexdooda. Ma jirto bambo lala soo galo magaalo weyn oo caasimada lala soo galaa ma jirto. Ma jirto bambo dumarka iyo carruurta lala dhex yimaadaa. Ma jirto bambo makhaayad lagu qaylaya lala yimaadaa. Ilaahigu og waxay
Garaado, inamadu khamiis qayil bay ahayn baa la yidhi oo xeradii maanta ka soo yara baxeen.
Waa qarax bay idhaahdeen la qarinayo ka dhacay Hargeysa, waddankana isku furan baa ka dhacay. Ilaaha weyne waaxidka ah inaga samata saaro.
Nabeelo, maxaa wadooyinka loo xidhayaa hadday tahay markaa bambo askari ka qarxay qaran?
Iyo qaado ku xigbo.
Bambo ma bambo hadday tahay cidiba waddo ma xidheen. Maxaa waddada loo xidhay? Waaba bambo waa la arkaaye. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. War dumarka iyo carruurta iyo maatada dhexdeeda iyo caasimadaha dhexdooda lama keeno, ma jiro. Waa madnuuc, waa shardiyada ugu horreeya la dhigto inaan waxyaalaha qarxa. War qoriga lalama soo galo suuqa, soo ma ogdin? Qoriga askarigu sito 80% suuqa lalama soo galo. Booliska Hargeysa looma ogola inay qorya badana la dhex galaan shacabka, looma ogola. Iska daa bambo iyo wax qarxaye. Markaa in adeer yaan laynoogu warramin sida cawaanka. Waxaan idiin sheegayaa arrintaa 80% waxaa lay caddaynayaa inay qarax tahay ee la yidhi markiiba waa bambadhaxa, waa bambadhaxa, waa bambadhaxa.
Horta Nabiilow.
Inanta u daa, inanta u daa. Baylantan ka aamusa.
Horta ay kala doonaya horta Nabiilow waxaan
ku socdee daa walaa ku socdee ku socdee daa.
Hawl baa wadataa way.
Horta haddii cid la qarxinaya, askar dee meel fadhido ku iskaga qaylisa lama qarxiyeen. Horta caqli baa loo baahan yahay. Horta waa in waxna lagu sheego maankaaga aad la kaashata moogti. Waxa weeye waxaan meesha qaraxu ka dhacay meesha fadhiya askar bay ahaayeen. Kuwa la qaaday meesha la geeyey ee dhakhtarka la geeyey dee dariiskii bay xidhnaan baa lagu yidhi, oo waxay yidhaahdeen askar bay ahaayeen dariiskii xidhan. Markaa dee hadday meel kale u rareeyeen oy qaraxyo sameynayeen.
Weliba khamiis qayil bay ahaayeen baa laygu yidhi.
Eeg, hadday qaraxyada samaynayeen oo isku sii xidhayeen oo meel kale la tegeen waa caqligal, laakiin iyagii oo askara ayaa cid kala bambo ku tuurtay, dee caqliga ma geli karayso. Waxaan iyagaa samaynayey, iyagaa habaynayey. Waxaa laga yaabaa iyagoo habaynaya inay bahasha qaldaamo qaldamaa la dhaa moogta. Toddoba nooc oo biinankaas leh ayaa Hargeysa gudaheeda yaalla oo ciidamadu haystaan, oo badhna Ruush yihiin, badhna Masar yihiin. Waa toddoba nooc oo dhegaha yarare oo qaar jalfis loo isticmaalo joogsiya, qaar jiris loo isticmaalo, qaar baylitir la idhaahdo litir ahaan tawaangida lagu tuuro loogu talagalay, badh loogu talagalay afantariga oo 32 qumac leh, badhna aad moodo budba afka horena kuusaynta dambana looc.
Waranuma
Waxa weeye waxaasoo
ii sheega.
Toddoba nooc baa yaalla.
Hadalka
Naga aamus horta anoo hadal leh. Toddobada nooc baa yaalla, toddobada noocna askari magaalada la soo geli karaa ma jiro. Iminkana waxaa kusoo kordhayba tan la sameeyey macal dee Al-Shabaabtu ay isticmaali jireen in la sameeyo ee mobilka lagu xidhiidhiyo. Marka hadday tii mobilka tay ta lala soo geli karaa iyo taa mobilka tay maalmaale iyagoo xidhxidhaya ay ku qaraxdo baa laga yaabaa, soo maad garan. Laakiin hadday shicib ahaan lahay oo qaraxba u ahaan lahaa oo meel shicib inta lagu tuuro dad waaweyni fadhiyaan, dee maqaaxi weyn oo kale dad waaweyni fadhiyaan oo lagu tuuro, waxaa loola lahaa waa qarax. Laakiin ciidan kii dirayska xidhnaa ayuunbaaba la qaado la yidhi kuwanay ku qaraxday. Dee markaa iyagunbaa isticmaalaya, waxaan ayuunbay ka dhigantay. Markaa waa in la foojignaado oo isku furantay waynu ognahay oo Xamar iyo Hargeysa iminka isku mid keliya yihiin. Laakiin kan caawa dhacay waa ciidan kaa mirqaamay unbay la tahay aniga raygayga.
Inaan ciidan mac cunay, mac bay ka dhargeen balkay.
Laakiin Hargeysa maamul goboleed inay qaadatay waynu
Arniyo barukaadi maayo goboleedii waxaa hinarto in meeshan baas maamul goboleedkan dadka aynagu wadaan wahgey. Haddii Somaliland baynu madaxweynuhuna cid inooma qaadi karo, daynu kama yeelino dad waalwaalamaniyo cabee hayna ceebeynine. In xaguu madaxweynuhu maamul goboleedka inagu geynaya yaa meesha nagu gelaynaa meesha waddanka inaga sii demagaransa ka sii dhigina meel sii baabaaday. Waa intaasina waa iga talahaan. War marka halkaasaan ka yara qaadayaaye aniga horta niyo inamadaas Saan wardhagoolka ku hayo xogogaal dad waraysi aan indheindheeyey, inamadaas inama ciidanaa laygu sheegay oo saddex inana ah. Goobtana xoogaa baa fadhiyey, hase yeeshee inan ka mid ah inay bahashaasi ka qaraxday. Laba dhinacba way u dhigayaan dadkii meesha joogay. Inankaa inay bahashaa jidhkiisa inay ku xidhnay dhinaciisa, deetana bahashaas cidhiidhi ay gashay, biinku ka baxay, deetana ay qaraxday. Si kalena way u dhigayaan. Haddaba markaan run ka sheego, inaan macaaridnimo ka dayeyn, aan ka eega halkii daacadnimada ahayd, dhan kalena way u dhigayaan inay inamadaasi bahashaa ay wadwadeen oo qaar ka mid a malaha loo tusaaleynayey. Askarta qaar baa bambaba arag baa laygu yiri, qaar ka mid a loo tusaaleynayey, deetana bahashaasi ay si kama ah shilkaasi u dhacay oo biinkii laga saaray, bahashaasina dhulka kaga dhacday iyagoo fadhfadhiya hadda waay. Si kastaba ha ahaato, nimankan horta askar ciidan qarana baa laynoo sheegay inay ahaayeen, goobtana inay ahayd isha Boorama. Nimankaa nin ka mid uu gacan maxaa ahayd lugtu go-antay, weliba inta kalena ay dhaawacyo halis yihiin. Goobtii la baadhay wax kale lagama helin oo raadraaca saan warka ku hayo, xukuumadduna way noo sheegi doontaa. Haddaba mid baan halkaa ku darayaa iyo ciidamada inay hubka waaweyn la soo galaan magaalada. Horta horeba mamnuuc bay ahay, inkastoo intii dambe dagaaladu iska jireen ay ciidamo badan oo dee markay soo bedel soo qaataan iyagoo sitaa ay magaalada soo galaan qoryaha militarigu way jiraan. Taana dee xukuumadda dee inay ka waantoodo ciidanka dee ku soo tababartay inaanay hubka la soo gelin waa muhiim. Arrinta noocan oo kalaana inay dhacdo ayaaba xaaraanaba, waayo waddanka sawir qaldan bay ka bixinaysaa iyo amni daraa, dadkeena sawir qaldan bay ka bixinaysaa iyo amni daraa. Dee caalamkiina dee fadeexad baaba imika caawo keliya, dee indhihii caalamka aynu soo eegayaba waxa la leeyahay dee meesha qarax baa ka dhacay. Markaa dowladda waxaanu leenahay, war ciidankaa keenteen ay soo tababaraysaan, tababarada tababar caadiya soo siiya, akhlaaqoodkooda soo dhisa, si ay waddanka markay imanayaan magaalooyinka soo gelaya aanay ula soo gelin hubka. Taasina waa mid muhiima. Maanta waxaa kaleynu sheegaynaa war arrinta noocaana innaga laftigeenu dee dhan ahaan inaynu dee inagoo eegayna dee dalnimadii iyo dee sawirada inaga baxaya inaynu innaga laftigeenu hoos u dhigno dee waa muhiim. Xukuumadda waa ku canaananaynaa inay dhacdo waxaas, dowladdana waa ku canaananaynaa, laakiinse sawirka inaga bixinayso dalnimo inaynu magaranaysaa borbagaadhooyin inaga laftigeenu halkaa buuran ka sii dayno, dee waa aynu aada uga fogaana baan leeyahay anugu. Waa bal ku socda markaa haddii aan qaldanayn dee inta kalaa sixi waay kusoo baan soo dhaweeyo.
Nabiilow, yaad siisay walaalo.
Garaad, bal sii daa garaad. Adiga maxaa
Nabiilow walaalo, horta aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhegeystayaasha. Anigu nin hogaamiye ah oo mayal adag oo mucaarada baan ku aqaanaa. Dalka inagu Somaliland dalkeeni weeye, waynu jecelahay. Hargeysa waa caasimadeennii, Hargeysa Hadhwanaag, indha aan Hargeysa ahaynba ma hayno. Waana caasimadda geeska Afrikaba laga majeeranayo ama aynu Afrikaba kula tartamayno. Tii inaynu habaar la daba taagnaanaa waa nuqsaan weeye. Mana dhacayso taas, inagamana suuroodo. Laakiin inagu halkan waxaynu u joognaa inaynu dhibaatada dhacda ee dayaca ku timi inaynu ku canaanano systemka markaa jira. Xaq baynu u leenahay inaynu sheegno nahno war wuu fashilmay systemkani, saaye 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 saasuu u fashilmay. Waxaynu iminka halkan ka sii daynay in ay ciidanka mamnuuc ka tahay inay bambooyin ama wax qarxaya la soo galaan caasimadaha iyo magaalada dhexeeda, isagoo aan dhibaato iyo dagaal ka jira gudaha jirin. Marka in adeerow adna dee waan ku arkaayo, daqiiqadaha qaar baad ku hadashaa af muxaafid oo aan ku fahmi waayaa. Inagu ma nihin dad aan saawadaga dambe intii iminkaa saarnideen baa war soo gaadhay kale oo luuqadii la yidhi dee naga ama koonka sheego, markaa waan fahmi waa.
Wallaahi bay ka tag, wallaahi bay ka tag garaad.
Marka in adeerow inagu dalkeenna inaynu habaarnaa waa madnuuc. Anigu daaqad kasta waan ka sheega, anigu Somalilander baanay muwaadina, dalkaygana haba yaraatee dhibaato lama jecli, raallina kama yihi.
Ciddii dalka habaaraysana dee hadda dalka habaarto hadday habaaray meeluma socotidii korintir baa tahay. Laakiin waxaynu daba joognay gaadhka ka haynaa waa fashilka sistamka maamulka fadhiya ee fashilmay, u baahan dalka in laga badbaadiyo, gamcaha laga qabto, baaqiga laga gaadho. Maxaynu inagu ka waran? Waxaan la qarinayaa waa qarax sahlan. Shacabkii milatarigii o dhani waxay leeyihiin macquulba maaha in ciidan milatari bambooyin la soo galo gudaha, iskabadaa makhaayadaha gudahaba, inuu caasimadda meel u dhowba la soo galo magaalo weyn gudaheeda waa mamnuuc buu yidhi. Ay dhahay bambooyinkuba meel gaaray ku jiraan bay dhahayn mar haddaan dagaal soconin, oo bambooyin suuqa layska sitaa maba jiraan bay dhahdeen, 90% ma jiraan, macquulna maba aha, waa qarax bay dhahay. Milatarigii baa nagu le magaca Ilaahay waa qaraxay qarinayaan, laakiin sahlan oo dhicisoobay, weliba saasuu dhicisoobay. Xitaa waxaa leeyahay laba milatari iyo laba shacabaa dhaawacmay. Miyaad maqashay Nabiilo? Laba shacaba adigu laba shacabaa xitaa lii sheegaya, anigoo luuqa laiga sheegaya. Intaa koolalba igu socdaa aan idinla hadlayo laygu ogiy oo aan mar walba leeyahay war daaqad baan saaran oo dood baa socotay beriikaadii oo aan dadkii eriyaya. Wallaahi qaar baan baloogay intii aan kula hadlayay, intii mobilka iga dhigi waayeen war ii sida waan hadhow ka qaadaya. Oo dadka had iyo goor waan baloogaa marka aan ay iga dhigi waayeen markaan daaqadaha saaranay, waayo dabeedna waa inaad hadhow ka qaado tirahdo inaad daaqad baan saaraayo waan ku yara joojiyey, waayo daaqadda inaad waan ka dhacaya, qofkiina wuxuu soonaya waxay dee ninkan wada marba quusaya tegaya oo inaad xagga mobilka Facebooka qabataa la moodaya. Marka inaad macquulba maaha in military la soo galo bambooyin suuqa bartankiisa ama makhaayadaha iyo caasimadaha dhexdooda, waa madnuuc meesha populationku u badan yahay. Bamba waxay joogtaa furimaha, waxaanay ku jirtaa halkii loogu talagalay mar haddaan dagaal socon. Waa qodob. Waxaynu ka hadlaynaa waa fashilka waddanka hadheeyey dhinacaad u kacdaba. Waxaynu ka hadlayno bambadan iyo hawshan iyo qaraxan u sibir saarnay waxa weeye oo imika lii sheegaya laba askari iyo laba shacabi inay jiraan, laakiin labada shacaba ma hubo, laakiin dad badan baa WhatsAppka iigu soo qoraya laba shacaba iyaguna dhaawaca, mase hube ee ogaada. Haddaba waxaynu daba joognaa waa maxay? Waxaynu ognahay oo kitaab gacanta ku saari karnaa intii Cira yimi waddanka inuu isku furan Soomaaliya ahi ka dhacay. Waxaynu ognahay inaynu maamul Puntland leedo, maamul goboleed aynu sawir kula jirno. Waxaynu ognahay innaga iyo maamul goboleedadii Soomaaliya inaynu maanta isku maqaam iyo isku sawir noqonnay. Waxaynu ognahay in garoonka Hargeysa saa looga soo degayo iyadoo Xamar iyo Soomaaliya laga imanayo. Waxaynu ognahay in dadkeennii Hargeysa inta diyaarada laga saaro loo dirayo maamulada kale oo dhaqaale lagu bixinayo. Waa wax dhammaantood 34-kaa sannadood madnuuc inaga ahaa ilaa iyo maanta odaygaasi yimi mooyaane. Waxaynu ognahay in EVC dadkii garoomadii dunida kasoo duulayay reer Somaliland garoonka Hargeysa laga soo weydiinayo. Alla igu ogiyay soo baadh Nabiilo, garoonka Hargeysa laga soo weydiinaya dadku inay e-visa soo goostaan, laga soo faraya e-visa soo goosta, haa may wa iska caadiya soo goosta, oo shacabkii meel walbana warda e-visa annaga Hargeysana laga soo weydiinayay oo lahaa soo goosta. Sheerkuna ilaa Alla igaga sarreeya Hargeysu ugu soo dhacaya. Waa markii koobaadee hawada Somaliland e fiisaha maamul Somaliland ka jira uu qaato. Marka la weydiiyana uu cadhoodo, dhidid waaweyn sii daayo, way cadhoonaya, way dhididayaan markaad weydiiso taado e fiisaha maxaa wax uga qaban weydee. Iminka weydiintiisiiba waa laga daayo, dadki way daaleen. Baasaboorka Soomaaliya Hargeysa lagu samaynaya, Ilaahay kaga sarreeya. Anigu waan kasoo horena waan idinku sheegay, maanta dambaa nimo dhalinyaraha ka hadlayay, intii ugu badambaysoo dhow waa laga qaadanayay Hargeysa. Marka inaad waxaan kuu sheegayaa waddankii meel alla meel loo socdo qof garanaya habeenka caawa bilaa Ilaahay waa ti laga qaada. Maamulkii aynu dooranno taalantigiisi wuxuu dhaafi waayey laba arrimood. Waa qodob, dee dowladdii horeba waa samayn jirtay inay yidhaahdaan wixii le war waxaasi waa khalad, dee Muuseba wuu samayn jiray oo adigu markaa isbeddelkaad siday miyi ma noocan baad ahay? Waa qodob. Qodobka labaadee dhuumasho. Qodob saddexaad baa jiro, sawir baa la yidhaahdaa. Sawir iyo socdaalla waa leeyahay marka laysku dhejiyo labadaa waaweyn. Dhuumasho, madaxweyne dhan oo aynu doorannay oo aynu doonayna dalku tegaya in maqaam lagaga soo dhoweeyo oo fadhiga looga kaco oo ummad loo diyaariyo oo aynu ahaa madaxweynahaygii dalhelebel baa lagu soo dhoweeyey, kaarbad cas baa loo dhigay baynu maqli jiray, roog cas baa loo dhigay. Wixii ma jireen, wixii waxay isu bedeleen nin masaajidka baa kala cararay oo dhuumanaya oo lagu oranaya madaxweyne wuu baxay, wuu dhuuntay, waa diblomaasiyo, wuu dhuumanayaayo, xogta lama helayo. Waadeer adagu waxay matuug baa Waxaan aanu dooranay muxuu ahaa? Waxani ma awr baa? Maxaa khaldan? Waa ninku ma mobil buu la carara? Dal dhan baanu madaxweyne uga dhignay inuu si xora u socdo, miyaanaan u dooran? Ma si dhuumasho oo tuugnimo ah baanu u dooranay? Miyaanaan si xor iyo xalaala kayuu u gelin? Miyaanaan dooran oo codka inta alle ku soo saarin? Miyaanaan ugu talagelin dalka uu tegayo in kaarbad iyo roog cas loo dhigo? Miyaanaan ugu talagelin oo dal hebel baa maqaam sare nagu soo dhaweeyo, dad maanta intiraaf iyo aqoonsi haystaanuna? Waxay ninkan aad moodo inuu mobilka horteeda, iPhone-kan horteeda yaal, inuu la cararay. Waa Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay igu ogyahay. Waxaad moodaa mid beri mobil gala cararo kayo dooxa la galay baad moodaa madaxweynihii dhammaa. Bal idinku ka warrama madaxweyne dal oo lagu odhanayo wuu duulay, haye, 7 casha lama hayo, haye, oo miyuu luma, oo la baafinayo, dadkiisi media ka baafinaya waaya, oo dadna dal tegaya, mar dambuu isagoo sawirro yar hudheel taagan soo muuqanaya ama meel yaroo lagu sawiray fadhiya. Bal idinku nasiib darrada inagu dhacday iyo baaba ayna haysta eega. Aan soo koobo oo uga baxo dadka kale. Nabiilow, haddaan kuu soo koobo, maanta meel alla meel loo socdo, anigu kan caawa qaraxuma arko. Ilaahay inta ku dhaawacantay ha u boogadhaya baan leeyahay. Dhibaato weyna uma arko, laakiin hadalkaygaa meel ku qora. Odaybaa waxaa la yidhi wax lagu mahmaaha maaha. Waxaa la yidhi oday adeera wuxuu arkay nin reerka iyaga ah oo aan dhali jirinoo qof u dhashay. Markaasuu yidhi, "Waryaa Cali, maadaa dhalay?" Musuu yidhi, "De walal haayo, ina gabadhi waa curatayoo wakaasu." Musuu yidhi, "Haa, oo kaadaa dhalay, sax." Toddoba dumaroo horu furay moogta. Shuu qofkan adaa dhalay imka toddobadii hore waxba kama dhalin. Haa, nin iska hantiilaana wuu ahaa ninkan dee wax dhalay markan. Markaasuu yidhi, "Kadambaa sheegi, mid labaad markay dhashaa bay noogaan doonaa." Haddaba waxaan uga jeedaa kani qarax maaha. Anigu waxaan ka baqayaa Ilaaha weyne waaxidkii haynaga hayo. Waxaan ka baqayaa in kuwii qarax kii waaweynaa inoogu soo galo. Alla igu ogi, kii waaweynaa inuu inoogu soo galaan ka baqaya. Kani waa sahlay. Waxaa la yidhi nin soo weligiiba aan geel dhalaya arag ayaa reeru soo hoyday. Dabeedna waxaa lagu yidhi, "War bal hasha halkaa fadhida, hashaa kaa shishaysaa way dhalaysa inay dhashay, soo eeg." Dabeedna sow neef dabakeen iyadoo uu ka soo jeedo buu u tegi. Intuu soo ordo madaxa gamcaa saaray buu yidhi, "Iska daa waxay dhashee, kuwo nool baaba sii gelaya, mid nool ayaaba sii gelaya." Waxaan uga jeedaa, wareedhe, halkan caawa Ilaahay waynoo sahlayey. Nabiilow, Ilaahay haynaga hayaanuu kii waaweynaabaa inoogu iman doona haddaynu sida sii ahaan. Waana inoogu imanaya meel igaga qor, waayo waddanka isku furan baa ka dhacay, leyr baa ka dhacay waddanka. Ku socod.
Waay, halkaa waa Siciid, waan ku salaamay.
Allah yasalamuka.
Siciido, maxaad soo dhegdhegaysay markii aad gargaraacday dee?
Waan yar baxo, waan waxaan soo dhegdhegay maanta iyagii baa isku daadsan oo iminka madaxtooyadii agagaarkii o dhan waa la xidhay. Hore digniino badanna way jirtay, baqdin badan baa jirtay maamulka iyo systemka iyo nidaamka. Waad la socotaan markii Ciro maanta wad kasoo degayna waa kii dee jiingada caloosha nagu soo gurtay oo jiingadahaasuna isku magaranaysa isku ilaalinayay. Wuxuu is yidhi malaa waa lagu soo galay caawa, qarax ba hadday maqlaanba qoladii way isku yaacaysaa, wadooyinka dhanna waa la wada xidhay maanta. Walaalayaal, reality haddaan ka hadalno, madaxweynahan soo dooranay maanta cid magaranaysaa dee saa uga arki karaysa fashalka dalkeena haysta. Waxa weeyaan waa fashal reality oo jira. Kii ku taageeraya qabiil iyo heeb ku taageeraya, dee kaas waa mid waa nusqaano, waxba kama jiraan baanu aragnaa anagu. Waa dee aqoonba male, waa qof jaahil ah. Qofkii maanta ku taageeraya reer ahaan Ciro ku taageeraya habka dalka uu ku socdo, daat macna waxa wuxuu yahay qof jaahil isna naftiisana baahayso ama qof aqoon lahayn iyo cilmigiisa.
Siciido, waa lagu waxaan maqlay dhowr nin oo Arab oo marqaamay oo xaggan galbeedka ka yimi oo nabad ilaalintii ka yimi oo qayilaa tegey bay ahaayeen baan maqlay, oo way marqaameen oo bahashu way iska qaraxdaan maqlay.
Inaad bahashu iskama qaraxdo ilaa waxa isku qarax. Horta anigu waxaan ku haysanaa iminka labadan askari mar haddee meesha la soo galeen meel shicib caawa maanta magaalo hudheel iyo maqaaxi la geli karayo la fariisan karayo horta ma jirto. Dadku way dideen kowdhe. Dadkuna mar hadday walaala didaan maqaaxi habeenkii laisku cayo, dadkeena shantii wixii ka dambaysa qaarkood dhalinyaradu ma qayisho, maqaaxiyaasha tagtaa ay fadhiisataa ku shaahaysaa had soo ma. Mar haddii halkaa wixii ku arkeen iminka maanta laga bilaabo Mar dambe u hamoon maayo inay tagaan mar dambe meelahaasoo kale inay fadhiistaan. Waxa weeye waa fashalka aan doonaya liiska fashalka inaan ku darno waxqabadkii Cabdiraxmaan Ciro xilligii doorkan uu yimi demgarasa xilka inaan ku darno. Maanta Somaliland meel aan dhibaata ka jirin oo aan afarta koone ololeysa oo aan maanta aan magaras dhibaata ka jirin aan Somaliland manay dhicin. Meel maanta beelihii Somaliland ee atraafta ee gobolada Awdal iyo meelaha jooga oo dad iska afduubay, baabuur iska gubay aan Somaliland laguma arag. Meel maanta magaranaysaa Somaliland xabaalihii laisku habaarayo la G+1 ba ayaa guryaha dhisateen aan Somaliland kumaan maqal aan Somaliland lahayn. Meel aan dhibaato kasta ay ka jirto maanta afarta koone wixii aan kusoo dooranay oo luu qudbadaynayo ciyaalkiina siidhiga ku kiciyey oo yidhi kacaay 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 siidhiga, oo maanta noqda Cabdiraxmaan nin shaqaysta oo danaysta oo isagu markuu barayaasha mambaryaasha caalamkana tegaya, adduunkana ka sheekeynaya. We like to tell we need the partnership for our home countries to be to make to start to be successful country and we have a democratic land, democratic country. Marka waxa weeye, waa nin shandad sita oo lacag raadinaya iyo baahida dowladdan haysta waan aragnaa. War walaalayaal, inta taageeraysa aan ku taageer waxaan arki karaa dadkii maanta wuu dhibaataysan yahay, dadkeena wuu dhibaataysan yahay. Qaar baa odhanaya carra waa adeerka wali habeenaynu saata. Why I don't give a shit. Habeenaysu ma saarna dee, isku duruufna maaha, isku biyaadna maaha, isku degaanna maaha.
Habar Yonista inoo joogta waxaan ku sii
Qaar baa kusoo tahay maanta Habar Yunis ma taageersano maanta ninka reerka cid kastoo taageersan waa reerka Muuse Cabdulla baa taageersan, baraasha media ka taageersan. That's all reality ka hadal been isku dambe. Maanta waa la kala baxay. Waxaan xasuusinayaa hadal weyn oo soo socda maalmaha soo socda. Waan xasuusanaya Siciid mu odhan baa odhan doontaa in baa fi'a naga soo bixi doonta in aad taageeri doonta oo baryaasha miidiyaha ka qaylan doonta oo taageeraysa, iyo in berito soo bixi doonto maalmaha soo socda in qori la soo baxaysa dhexdiin meel fogo maaha in ka calacali doonta iyo reernimo iyo
Waa halkee ka imanayaan markaasoo?
Waad arki doontaa. Dacal ayaama tafcalu maa tashaa, waqtigeeda soo socda oo soo dhawey. Marka waxa weeye realityga meesha ka jirta way baahaysan yihiin.
Waa qoloma siciida kuwaasi?
In adeero waad arki doontaa biidni Illaahi tacaala, insha Allah. Isugu way soo baxayaan.
Waan soo qaban lahayn inaad noo sheegtaa.
Way dhowdahay, way dhowdahay. Waana kuli maanta bisha 8 waxbaad maqli doontaa guux. Tan bilowgii waa tan, waad arkaysaa.
Halkay joogaan?
Ya, waad ogaad bisha 8 waxbaa soo socda, guux badan baa jira, waa la kala baxaya meesha, waa garatay. Waxaan weliba ku celinaya mar dambe hadalkayga kale aan doonaya u sheego inta taagay waxaa loo kala baxaya in TikTok ka calaacasha ka hoyda iyo in arki doonta hubaysan oo Somaliland oo shacabkii oo Somaliland oo leh Cirro nama taliyo. Waa soo dhaw.
Hay, waa qoloma, waa qoloma.
Ma anigu qolo laguma shaqay. Tanoo kale qolo way dhaaftay, tanoo qolo way dhaaftay. Hal haddaan imika dhaho waa qolo, waa been, waayo waxay noqonaysaa wixii uu ka bardabalaade, laakiin waa gobolo. Odhanayso gobol kastoo odhan Cirro nama taliyo. Marka waxay reality ku soo noqon bas halkii waan aragnaa ku socoto dalku imika meel xun buu marayaa. Waxaan haynaa intaas oo saraakiila oo ay dowladdu dirto, ay wadanka dibadeeda u dirto, oo saraakiil caana oo dalkan ku jiray halgankeedii, ee qaarkood daweyn loo dirtay, lacag ka bixisay, qarash ka bixisay, ee telefoonka khadka markay WhatsAppyaasha ugu duubto raggii diray leeyihin Ilaahay waxaan ka baraya inaad dhimataan aan soo noqonin. Yani waa dowladda halkaasi heerkeeda taaganta. Cajalada haddaan soo barayaasha media soo gelino iminka rag caana oo idu dhammaantiin wada taqaana caafimaad loo diray ee weliba dadkii u diray dowladdu ku leedahay waxaan ii rajaynaya inaad nagu go'do ama nagu dhawdo. Qaarkoodna leedahay Etoobiya joogaan oo caafimaad ku jiro iyo laftooda leeyahay iska jooga 4 bilood dambe lacagtan ii soo diran haymana dalka ayaan haynaa. Waxaa haddaan barayaasha media soo gelino oo kala yaacaya. Marka waxaa weeye, reality-ga jira way duruufaysantay.
Oo maxay ahaayeen kuwaas la sheegay? Maxay qabanayeen?
Walaal, ma sheegi karaya, waa afkiibaa xidhan moogta. Haddaan hadlo yar markaas waqti soo baxo iyagaa hadli doona, way soo baxay, waana bilisay oo lagu checkpoint baa lagu bilisay. Waad rag caan oo waaweyn oo mas-uuliina. Marka waxa weeye, waxaa jirta fadaayax badan iyo fashil badan aan arkino ay dowladda imika magaranaysaa ay wado. Way baahaysan tahay, baahi xunna way ka muuqataa. Baahidooduna waxa weeyaan waa wax uruurso. Waxa la aan ixtiraamin aragtida dadkeena aqoonta lahayd ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan doonayaa inaan qadar ii sheego dhibaatooyinka imika ogaanay in dalkeena argagixisa ku jirto si rasmi ah maanta joogaan.
Waar ma joogaan, waar ma joogaan, halka ka daa.
Way joogaan, way joogaan, way joogaan, way joogaan, way joogaan. Halkan ankashifo, ankashifo, ankashifo. Waxaa joogtaa silsilado badan oo niman Caraba ay joogaan oo min Akhwaan Muslimiin.
Halkee bay joogaan?
Waan kuu sheegay, hadalkayga sugnaada inaan haddaan isku xaqiro adna i xaqirtay faa'iido male. Haddaan sii aragti inaan waxba ahayn anna waxba ku hayn, ma fiicna. Dadkana way isxaqiraan, dowladdana dadka xaqirtaa, laakiin dowladdan waa lagu soo gelaya madaxtooyada. Dadka xaqiraya waa dadka si kale muwaadankii shacibkii baa xaqanaysaa aqoontii cilmiga lahayd. Marka waxaa jira realityga jirta in soo helnay riboore iyo detailo badan helnay, aan ka soo xeegsanay dal jaara.
Anaa soo qabanaya, maxaad igu soo gudbugaya, Siciido?
Anigu maba jecleen lasoo qabta haddaa ku jirta wayada keensatay. Aan ku dhamaysto dadka systemka xusudu dalkeena usoo gashaan doonaya inaan dadka u iftiimiyo. Waxa weeye waxay ka soo gashaan.
Halkay ka soo maray, Siciidow, xaggee?
Waxay ka soo mareen, ka soo galeen waxa weeye Saylac, checkpointka ugu dhow dalka Yeman bay ka soo galaan xooggeedu, ma garata? Waxaanay kusoo galaan fiya inay yihiin dad, ma garanaysaa, ay yihiin dad qaxoontiya oo urur bay samaysteen, leshnad bay samaysteen, waxay samaysteen wax marka hore isugu soo galaan sifo inay yihiin dad qaxoontiyana UN-ka u sugaya in dibadda loo dhoofiyo. Waxaa gartay soo maaha? Liiskii reportkii dhan waan haynaa, magacayaashoodii cidda yihiin, ma garatay? Yani waxa ayaan daraa in anigu noqdo wasiirkii daakhiliga ee dibadda ee Somaliland amnigeeda ka ilaalinaya.
Warma kuwa dawarsadaad sheegaysaa?
Maaha kuwa darsada dawarsada, waxa weeye hold on walaal, take isbur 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 isbur, hadalka iga soo guda meeg. Waa system nidaameysan, way soo galaan, waxa bixiya dowladda Qatar baa lacagta bixisa, sifa Yamaniin baa lagu soo geliyaa, afayeenay leeyihiinoo ka socda Xamar Cadcada, dowladda Muqdishoana la shaqeeyaan, Turkiga ayaa xidhiir la leeyihiin. Waa system guruubeysan. Suudaan baa ku jirta, waxa weeye waxa ku jirta Yamaniin baa ku jirta, Suuriyaan baa ku jirta, way is urursadaan. Meeshan jamca Kuwaitiga ee ku yaala New Hargeysa agtiisa ee haleemanka loo baxay laga dhiso, halkaasay isku imaadaan, waa la shiraa, waa laga hadlaa.
Xaafadkeedii buu doonayaa meel
Xaafadiina afkaartii aaminsan waa runta inaad de realityga hadiid inaad waxa ka war haddaan kuraa sadaq walaa tasadiq amba haddaad aamin la elinin. Meheraday soo furteen oo beena oo waxba kama jiraan oo ay boor kusoo dhejisteen. Meheradaasna waxay shaqaystaa wiigiba mar, waxaanay hubka nooceedii ayay ka adeegsadaan dhexdood. Boorar bay soo samaysteen, waxay ka shaqeeyaan iska dhigaan inay yihiin decoration, inay decoorka Hargeysa guryaha dadka u dhisaan shicibkeeda magaraysa ayay iska dhigaan.
Soo gaabi.
Ma fahamtay? Marka dadku way dhibsanayaan inaan runta reality ka hadalno, laakiin waxaan leenahay wixii argagixiso hadday doonay dalkeena burburiyaan ay doonay kusoo maqan yihiin, waxaana guriga Ciro qarxiya, guriga Ciro gala, ila isagaa albaabka ii furay, isagaa casnimadiisii iyo baahidi xumadiisii, isagiyo reerkiisuba baahaysan ya waa kuwa dalkiiba dhinac kastaba ka furay. Ka baxay dadka.
Waa mahadsantay. Waay, in aan soo dhaweeyo dadka kalena in halkaasaan horta yaro dhex marinayaaye. Waniga horta in ma xagga amniga mise in siyaasadda dowladda kale inaan dhaliilno? Xagga amniga dee dal iyo shicib iyo dowladba dee dad isku duuban baan hortanay, meel laga soo dhaafaanay lahayn, dad isku duuban meel laga dhaafaan lahayn. Islaanteena yaro tamaandhada iibinaysa, walaa tajaariyadda ay guriga masaxaysa, walaa tayin meel kasta xabadda joogta, waa iska sirto waana iska dowladda. Hadda ciidumay diran, waa dar Ilaahay. Islaanta guri laga karaysanaya oranse guriga ahaa waa qoloba yaa degaya mise ciyaal wataa, muxuu ka shaqeeya? Haye, ilaa shaqada ninkeedaa la gelaya. Hadda waa gabadha guri doonaysa qor yaray gasho oo magaranaysa kira laga saaray oo dee guri kale u guuraysa amba daan kale u guuraysa. Marka horta dad markooda horeba amnigooda iska seefgaraysay baynu ahayn. Mid baa jirta laakiinse dhaliila aynu xukuumadda ku dhaliili karno markaan runta sheegin. Xukuumadda waxaanu ku dhaliilaynaa inay ciidamadeena militarigu ay la soo galaan caasimadaha amba magaalooyinka hubka, sababtoo ah waa inay saldhigga ay ka tirsan yihiin amba xorrada ay ka tirsan yihiin waa inay kaga tagaan markay fasax gelayaan. Xataa maaha inuu gurigiisa la qabto, guriga qorigiisa iskabadaa wax ka weyn oo qorigiisa inuu gurigiisa la qabto maaha. Bilayska kadaalik waa sidaasoo markay shaqada ka baxayaan dee stoor buu leeyahay saldhiggu la dhigto. Inkastay bilayskeenu had iyo jeer iska sitaanba way dhaqan ahaan u noqotay. Beri dhaweyta waa kii dabagaleen joogeyno, bilayska waa kii ka soo saaray awaamiir ah iska daa macal qorigo inaanay dirayskii isagoo xidhan aanu qaad qaadan karin oo aanu fadhiisan karin maqaaxi, uu la soo baxo dhar shiib soo xidho, deetana uu iska qaylaato waayo madanihiisa kala qabsado. Hase yeeshee xukuumadda dambe inay ka daahday baad moodaa. Welibana waa saraakiisha ciidankaynu ku cambaaraynaynaa, labada sarkaale ee ciidamada hogaaminaya ayaynu cambaarayn dhakada ka saaraynaa inay ciidamadeenu hub la soo galaan magaalooyinka. Dee midna waa ogtiino, inkastay dadka qaar caawa meelaha maxaafid igu tuhmayaan. Horta aniga maxaafid lacagna igama soo gasho, mana shaqeeyo, cidna kama baqdo, runtuun baa laygu ogiyey.
Dee anigu had iyo jeer xagga amniga marka iyo dalka gudihiisa iyo qalaasaha ka dhacaya, had iyo jeer niyo dee xaggaa laftigeeda kama kaftamo. Dee wixii ka dhacaya waanan sheegaa. Dee wixii dalnimo iyo dal iyo dowladnimo dee cambaaray nagu noqonaysana dee ma jeedhin inaynu kor u qaadno, waayo dee caawo kale dee ciidan baa dee laynoo sheegaya, waa sian wardhagoolka ku hayno. Goobtii maanaa istaagin, laakiinse markii aanu warawaraynay gacanta gelinay, dee inaad wax inoo soo baxday dee inay labada saddexdaa ciidani dee iska qayilayeen. Welibana laga sheegay inay furimaha hore ka yimaadeen ee gobollada galbeedka oo dee nabad ilaalin joogeen, deetna ay khamiis qayi lahaayeen. Markaa sidaa weeye. Waar markaa bal aan u dhiiboyin, waxaan u dhiibayaa ama dadka la soo dhaweyno. Cabdiraxmaan baan soo dhawey. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Nabiil oo markaa Hargeysa caawa maqarax baa ka dhacay mise waa saad sheegaysa waa askar faramaa ka timay oo iyagii inta murqaabeen qorigii isku qarxiyey?
Bambay la soo galeen, bamba gacmeed F1 baa la yidhi.
Imisaa dhintay Hargeysa dhexdeeda?
Waa dhaawac culus, dhimasho ma jirto.
Dadkii wixii qarxay qaraxii waxaa ku dhintay, ummad waa ku dhaawacantay.
Haa, askartii qayilaysay.
Dee maya, dowladdu wixii ay ku qantay waa dhaliili karaa, mucaaradna waa loo leeyahay oo dee xisbiyadii mucaaradku waa joogaan oo Kaah baa jooga oo Kulmiyaa jooga, laakiin in la argagixisaa Somaliland joogtaa, dee qof kale argagixisa Somaliland joogta dee isaga argagixisa ah, laakiin
100 jeer baan ku yidhi horta adiga hay daba raacin, topic baa lagaa sheegay, adiga hay raaci, 100 jeerna waa iswaabinay.
Muxuu ahaa waxaan dee matagayaa hadlayaa hadalka anaga na siiyey mayu magacaaga baan soo qaaday, xayawaan waa xayawaan naga aamu.
Waa dee adna ayda joojiya.
Aniga haycayn hooyadaa lawis ilaa ku dhashana cayn.
Ayda joojiya, ayda joojiya, labadiinima hadii kala iidiga labadiinima waa meel kale isku soo laysa soo yaro uraysan moogta sii dhooriyaa isku soo.
Malay maqlayaa, siyaasi Nebilow?
Ku soo siyaasi, maxaa soo kordhay?
Waa ku salaamayaa mar kale inaadarow. Intaa aan kaa maqanahay war baan ku maqana, telefoonno kale ay furan, Ilaahay kaga sarreeyo. Waxaan maqlayaa iminka inaan soo koray oo leh dadka Somaliland le waa la qarxiyey, waa dad iyagu qarxinaya. Annagu ma qarxinayna ee dalkaba ma joogna, Ilaahay dalka iyaga balaayaha ka hayo. Dadka kale qaraxyadu ku socdeen ee Soomaaliyeedna habeen raalli kama noqonin, Ilaahay ha ka dulqaado. Intaa halkaa aan kaga tago, waxaanu nahay dad marnaba dhiig la daadiyo kasoo horjeeda, xaaraam madnuucka ah, waayo waa khalad. Waxyaabahaasoo kale in aad ku faraxdo ama aad dhiirigeliso ama taageertaana waa xaaraan weeye, waa madnuuc weeye, waa khalad. Oo aad walaalkaa balaayo la jeclaato iyo in dhiig laga sii daayo aad la jeclaato, aduu kugu imanayaa iyo ubadkaaga, waa khalad weeye. Dadka Ilaahay inay nabad ku wada noolaadaan oo dhan oo Soomaaliyeed baanu ka shaqaynayo geeska Afrikaba. Inagu ma balaayaanu la rabna dalkeennaa jira ama dhulka Soomaaliya? Iska daa Hargeysa, dhulka Soomaaliyeed iyo Muqdisho aanaan la rabin. Muqdisho iska daaya, Ardasooba anigu lama rabo in dadka lagu laayo, ma rabo. Ardasooba soo Etoobiya caasimadeeda maaha, iyo Kenya iyo caasimadda Nairobi iyo ma rabo in bini'aadanka ku nool gaalo iyo islaam in wax la yeelo ma ogoli. Dhaqanadaydi aniga taargetkaygu marka horeba waa kaa, waayo waa bini'aadan, Ilaahay baa abuurtay dadka. Maxaad u waxyeelaynaysa dadka balaayada ula jeceshay? Cidnaba balaayo lama jecelin, taasi wataa. Iskabadaa muslina gaalaanaan bele la rabin. Dadka qaar baa dhahda Ilaahow gaala jebi, muxuu jebinaya? Annagaa la nool oo dad dahabaa nuu tagnay, maxaa loo jebinayaa? Adu habaari ma lacag baad ku leedahay? Ilaahay baa abuurtay, saad u abuurtay u abuurtay. Ilaahay markuu abuuranayay kamaad fiicnayn, isagaa abuurtay, sameeyey, arsaaqaya, dunidan keenay. Ilaahow gaala jebi, miyuu ku dhegaysanaya? Isagaa abuurabe oo markay isdhalayaan ka dambeeye. Iskabadaa muslin iyo Hargeyso dalkeeniya iyo dhulkeeniya gaalo ayaanaan weligay ma odhan ilow gaalo jebi, wallahi inaanan weligay odhanayna. Maxaanu odhan waayey? Dee Ilaahay isagaaba abuuroo keenay, waa Maxay Alla u jebi? See u jebi? Isagaaba keenay. Ma qofka, ma cid, ma alle kalaa jiroo keenay iyaga? Allahan aad u dacwoonaysa iya ka keenay maxay kala yihiin? Sidaad kii keenay uga dacweynaysaa wixii uu keenay? Eeg markaa, eeg markaa in adeer anigu iskabadaa muslime gaala gaalo weligay ma jebin, mana odhan Allow jebi, raallina kama ihi dunida Ilaahay oo dhan. Taa halka aan kaga soo aan soo noqday yaanan talax tegin.
Waay
Maxay yihiin waxaynu daba
khudbad way sheegayaan madaxweynuhu miyuu baxay horta? Dee anigu bisad baan daawanayna.
Walaale, walaale, madaxweynihii ninkii aynu berigii dhaweyd garbaa haynay ee odayana Ciro ee aynu keennay ee aynu daba joognay ee aynu daaqadaa uga laalaadno ee aynu fashilkiisa indhaa ku haynay ee wixii aynu u dhiibnayba garan waayey ee adeeree iska yimi dhowaan waa saddex safarkii 16aad buu baxa dhowaa hadda Kenya uu baxa. Isagoo baxayoo la hadal hayn lahaayoo la raadin lahaa ayaa gabdha soo hadleen Subeera wala oo malaha Ilaahay dadkii wax dadku Ilaahay wax siiyee ayaa soo hadlay. Waxay idhaaheen bisad qurbaha ka timi oo sharci sidata, waana runtooda. Dalalkan qurbaha bisadda, eyga, xayawaan kale midaynaan aqoon, mid kaloo afdheer, mid kaloo indhacadoo ku eegayo uun, wuxuba sharciyey leeyihiin. Wax bilaa sharcigi ma jiraan. Hilib bay leeyihiin iyo alaab halkaa taalla ayay leeyihiin oo bisha qaataanoo halkaa loo dhigaa. Marka hablahaasuun baa yidhi bisad baa naga luntay. Anigu bisadaa dhinac kalaan iska tago, waxaan bisadu maciraa maciraa lumay. Madaxweynihii baa baafin ku bilaabay, bisadiiba ma eegin. Waxaan waareedhe ma adeerayshi madaxweynaha isaa u maagaya, maxaa
Dadka qaar baa leeyihiin adaa ku haysta garaado afka tuqso ku noqda.
Haye.
Bisadiba maa luminaya sheekada.
Ilaahay wuu og yahay ninka la raadinaya waa isaga baan anigu u malaynaya. Anigu isagiiba markiiba waxaa ihi waa bisadii, waa anti bisad. Hawaa ninkii odayga ahaabaa maantana lumi lumi jiray sheeko berrina shimbir baa naga luntay odhanaya. Adeerow, markaa bisadii unbaa lagu wada mashquulo, odaygii dhukusaayey adeeraba waa laylow. Mar dambaa la isweydiilay wareedha bisadu ma odaygiiba? Horta odaygii xaggee ku dambeeyey? Wallaahi waa kii duulay makiiniyuu u duulay mise Etoobiya mooji. Waa madaxweynaha Somaliland markuu duulo, wallaahi bilaahi tallaahi indhaha lagu han jiray Muuse Biixi, Siilaanyo, Riyaale dib u eg. Hal maanta madaxweynihii baa duulay oo dalhebel u duulay, arrin dhulgariiray ahaan jirtay. Ninkan odayga ahi waxaad moodaa wax alla waxaan ku sheega maaqan. Gaadhiga muuska Burco ka dhaqaaqa ee muuska doonay ee Shabeellada Hoose u doonay baa ka saa ayaad warma gaadhi muus qaadayba. Maxaa khaldan? Madaxweynahan dhan ee juuqya jaaqalada ee dhegabeelka ahi waa maxay? Madaxweynenimadii Somaliland xitaa odagu sharaftii buu ka qaaday. Maalintii dhaweyd bisadaasunbaa laysla dhex wareeg. Bisadu ma isagiiba, ma bisad saxaba, lama yaqaan. Bisadun bayna qabsatay. Maalintii afraad malaa isagii lama hayn raqyo ruux. Maantaanu baafinayno, dabeedna mar dambe kiliib yar laygu yidhi waa soo duuba oo meelaha saxaafadda markii la arkay inaanu aada u baafinayno. Markaa in adeerow, qodobkii horeen ku jiray inankii aad rogtay ee lahaa dadkan iyagaa qaraxa qarxinaya waddanka. Qodobkaynu daba joognay inagu wuxuu ahaa qodobkaynu daba joognay waxaa waddanka ka taagan. Nabiilo, waxaanan kuu sheegaya hadda ilaa madaxtooyadii eeriyadeedii waddankii kala bar baa Hargeysa la xidha. Caqligaagu ma ku siinaya kaasaa laba askari oo bambaas ku qarxiyee? Saad u fikiraysa adigu mid caqli lahayn? Qarax saxa oo weliba qayb ahaan fashilmay oo kooban oo Ilaahay inoo sakhiray baa dhacay. Waxaa iminka arladaasoo dhan loo xidhay. Hadda ma ku lahaa kuwo waaweyn baan ka baqaya, kuwo waaweyn baan ka baqayaa baan hadda ku lahaa. Kani waa saleelo Ilaahay inta ku wax ku noqotay ha u boogadho, laakiin waxaan ka baqaya.
Waridhib waa tegayaa, laba kelmadood baan sii odhanayaa.
Soo dhawo walaal Jiilaal, soo dhawo walaal, soo dhawo walaal. Waxaa laga baqayaa arladaa loo xidhay kuwo waaweyn. Ilaaha weyne waaxidkii ha inaga hayo. Waa dalkeennii, waa caasimadeennii, cira ma laha, dhammaanteen baa leh. Berri buu tegayaa. Shalay baynu keennay. Haddaynu dalkaba ciro daraaddii baynu u gubaynaa, mucaarad baynu dee. Hadda xaggaad xukumi, samadaad xukumi, Taasi caqligal maaha, wax suuragalana maaha. Waxaynu ku haysanaa Ciro waa maxay? Waa amnigii wadanka oo dhammaantii ka koone ka koone caawa caasimadii laysla marayo oo fashilku saa u rasiisayey. Maxay ku dhacday baanu leenahay? Waxani maxay ku dhacaysaa? Waxa weeye wadankii oo isku fura noqday, wadda halaq noqday, wadda halaq cidnaba laga celin waayey. Waxa uu soo deynaya garoonka Hargeysa ka soo degaya, hareeraha ka soo gelaya, fulinayadii. Marka wadanka yaa ku maqan? Waxaynu ku haysanaa waa waxa, laakiin macnuhu maaha inaynu dhibaato dhacday taageerayno. No, ma taageerayno, waa dalka yageedii, dadka yaga mucaaradka wakaanu berri maamulkaanu soo wadna keenayno. Kaasina hadduu ku fashilmo kaba kulul baanu ilinaynaa. Waxaan leenahay maxaad noogu maqantay, nooga shaqaynaysa? Bax, deg, waa inaga roga baanu leenahay. Ka dambena macnaha iyagu annaga maaha inaanu cid iska jecel lahay ama cid ku dakranahay. Fashilkuun baanu daba taagannahay, kii shaqeeyana waanu ku ammaanaynaa. Waa ka baxay inaade.
Waay, aan ka bilaabo Cabdilaahi. Cabdilaahi.
Hadda adaa yidhi wadanka dee waxa weeyaan waxaa yidhi waan tegaya anigu.
Shaashadana garaaca Shaashada garaaca intii looga
Cabdilaahiyadu way badan yihiin, Nabiilow, way tiltilmaan.
Waa ka sare.
Pageka soo follow gareeya, repost taabta, qolka soo hagaajiya. Haa walaal, anaa laa hal daqiiqa ku soconaya baran waa iska digayaaba. Haa, wadankii horta qarax baa ka dhacay Hargeysa, sida la wada ogyahay, la xaqiijinayo. Annagu maanu maqal, dhegteedu may maqal, indhaayaguna may arag askari baamba qaata oo isla dhex taaga ummad shacaba oo dabeedna ku qarax xaqiiqa shaadh loo gelinayo. Runtaanu sheegaynaayo waxa weeyaan qarax la asturayo oo la leeyahay shacabka. Garaadku wax walba wuu ogyahay. Waxa weeyaan dalkuna siduu sheegay waxa weeyaan fashil. Maanta federaal baan nahay Soomaaliyeed, waa ogtihiin sida dee macnaha xidigihii geeska, dadkii koreen macnaha firfircoonaa, dadkii caanka ahaa, dadkii dowladda ku faraxsanaan jiray Somaliland, dadkii dalku shalay markii madaxweynayaashii hore haysteen waa kala go'nayo, Soomaaliya waa ka go'nayno, dad baynu hayn dee dalkoodii dadkooda isku kalsoon oo isku mid oo wanaagsan oo qurux badan oo is ilaashado, is ixtiraama. Maanta laakiinse anigu waxaan u arkay Hargeysa iyo Xamar inay isku mid yihiin sawa sawa. Maanta waxaanu ognahay waxyaabaha faraha badan ee kusoo xeroonaya Hargeysa, ee kusoo daldalmaya, ee kaga soo socda jiidaha koonfurta iyo jiidaha galbeedkaba. Timahan way ka badan yihiin inta qarax qarsoon ee aasan ee aan qarxin ee weli dhex yaalla Hargeysa. Timaha waa ka badan yihiin. Waa ogtihiin fashiladii, waxyaabihii hore, daliilkii qarsoonaa ee foosha xumaa ee Hargeysa ka dhacayay, kuwii habeenka madow Hargeysa lagu dhex dilayay meel loo raacaan lahayn, kuwii gaariga lalahaa waa ku dhex dhinteen ee leesarada lagu dilayay. Inta waxaani waa tijaabo. Askari qaran wax la yidhahdaa ma jiro oo bambasitay oo ummad qarxiyay. Anigu waxaan aaminsanahay xitaa dirayskan iyo waxaan
Khamiis qayil bay ahaayeen baa la yidhi, jiiday ka yimaadeen.
Maya, dirayskii waa la wada tashay, waa sheeko maldahan. Waxani maaha, Nabiilow, sidaad moodeyso. Dirayskan rag waa iska soo qaateen, maalin baa qof baa lagu tijaabinayaa, laba, saddex. Waxaan ma ogtahay system kalaa la dhigayaa aynaan inagu waxba ka fahamsanayn. Anigu hadalka waxaan kusoo gebagabinaya, warnimayo Hargeysa way buuxdaa, wadankuna waa federaal, cadowguna waa fara badan yahay, Booramana waa ogtihiin, Barina waa ogtihiin. Anigu waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland isbadbaadiya inta ay isbadbaadin kartaan. Haddii aa Ciro sidan kusii wadaysaana dee kusii jooga, waynu eegi wuxuu ku dambeeya dalku. Dee haddii aa isdabaqabataynaysaan dee aa nabadiin iyo xasiloonidiin iyo sidii ahaan jirteen iyo wanaag iyo xubbigii aa isku qaban hore isugu qabteenna aad dee badbaadsanaysaanna, dee ninkan iska tuura. Anigu waan ka baxay arrinkan niyow, laakiinse waxaan xaqiijinayaa waddanku inuu daf yahay, amni aanu jirin, dhibaatadu ay fara badan tahay, meel wal gobol waliba buuxo, Boorama buuxo, Hargeysa buuxdo, bari amni aanu jirin, wadanka uu khalalaasan yahay, aanay kasii dari doonto biritona wax kale la arki doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bal ku socdaa idin.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Waxaa ku xiga Cawil, Cawil, Cawil baa ku xiga.
Kuwaa ku xiga inaad
Cawil baa ku xiga, saa u kala sarreysaan u qaato.
Ay Cabdillaahi, waan kaa horreeya inaad kelmad baan oraya soo.
Adeer, waan sii seexanayaa, maadiida inaad hor hadlaya.
Haye, ku soco.
Waa inaad aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan, waan salaamayaa. Salaanka bacdi, horta in xaqiiqda la sheegaaba wanaagsan. Anigu nin haddii Alla ka dhigo reerkan madaxweyne uu yahay Garxajis la yidhaahda baanahay. Xukuumadda maanta joogta taladii dalka way la dhacdhacaysaa. Xaqiiq marka la eego, laba qodob reerkaygaan odhanaya, laba qodobna waxaan odhanayaa reer Sheekh Isxaaq ama reer Somaliland dowladda ay la dhistay, Ciro la dhistay.
Haddaa la ka dhigo la ololeeyey. Waxaan ka horeynaya reerkayga. War haddii aanu Garxajis nahay, xukuumad baanu taagnay. Haddaa la ka dhigo buur iyo bannaanba waanu gallay, waanu faydanay, dhaqaalahaygii baanu gelinay, waanu u godobownay. Xukuumaddii aanu dhisnay waxalaaliya waxaanu ka haynaa ma jirto. Waxa weeyaan waa ka warhaysaanoo albaabkaa naloo taagan yahay, albaabka ruux hagaaji haddaan aan nidhaanaan la maqli maayo. Siyaasiyiintayadii iyo madaxdayadii iyo raggii meesha geeyey way ka fara baxeen. Madaxweyne steerinkiisa ma hayno anagu, meel allaale iyo meel laga darawalinayo yaab iyo ama kaagunbaa nagana haya. Waxaan leeyahay reerkayga dib aynu iskugu noqono, iskugu tashanno. Waxa weeyaan wixii magaca inaga dilaya, ee sumcadda inaga dilaya, ee siyaasadda inaga dilaya in la iskaga arrimiyaaba wanaagsan. Waxa weeyaan
Meesha ma reer baa haysta mise xukuumad?
Waxa weeyaan haddii maanta uu dhiiqayna geliyo magaceena reernimo saameynaysaa la odhanaya. Barberi bay noo keeneen mid oo dabeetana dee wayna saameynaysaa. Nabiibow, de inaan iskaga arriminaynaan inaynu dhan ka nahay ama ka soo horjeedno ummadda aynaan tusin, aynu sacabka u tunno. Dowladdu iyadoo sii dhacaysa haddayn sacabka u tunno nidhaahno ciraa wata, ciraa wada, sidan weeyaan. De waxa weeyaan dadka nala midkee nala dareenkii way arkayaan inaynu la dareennahay. Marka waxaynu tusaynaa dadka inaynu inagu
Inagu miynaan shicibka Somaliland ka mid ahayn inaan dibadda taagtaagnayn?
Inaynu dabadda ka taaganay, mucaaridnimadeena muujino, aynu waxaanu xaq u leenay muujino ayaan anigu leeyahay. Iyo inaan laynagu qataarin kursi baa fuusheen. Dowladda waxaynu xaq ugu leenay aynu ka doonano, aynu kula hadalno, aynu kula dagaalanno, aynu ku mucaaradno. Taasaan leeyahay. Talabaad, rag badan oo hadlayay baan arkayey. Horta nimanyow, dalka dhaqaale la'aan baa ka taagan, sifir sifir. Waxa weeyaan gacmaha laysku laabtay. Xaqiiq marka laga hadlayo, dhaqaalii dalka dhulku galay, magaalooyinkii baad aragtaa, baadiyihii baad aragtaa. Waxa weeyaan wax kala soconayaaba ma jiraan. Taasna waxaa leeyahay guntiga laga kaco. Waxa weeyaan xukuumadda ayaan waxba laga sugin, waynu aragnaa itaalkeeda. Taasna taasaan leeyahay. Talabaadna waxaa leeyahay amnigii dalka. Dalku niyow wuxuu ahaa dal aynaan Soomaaliya isku furray, inaynu kala xidhannay. Waxa weeyaan markaynu albaabadeena xidhannay waxayna soo gelayaa ma jiraan. Caawa waxaa inoo muuqday in amnigeenu dayacan yahay oo wax si kasta lagu soo gelayo oo shaar askareed lasoo qaadanayo oo hadaa la ka dhigo Hargeysa dhexdeedii baaba bombooyin ka dhaceen caawa. Waxa lama aragoo lama maqal weeye.
Yaa hadday kiisku noqdaan
Hargeysa dhexdeedii baan bombooyin ka dhaceen dee.
Haddii kiisku noqdo kii amniga loo diray laftigiisu, Cabdilaahow, kii amniga loo diray haddii uu qaldamo uu la soo galo hubkii uu ku ilaalinayey qaranka iyo dalka uu la soo galo gudihii iyo isagoo qaadiraysan intuu marqaamo isku qarxiyo, ma qarax baa soo galay mise kii amniga loo diray baa isaga laftigiisii dee amnigii markaasa
Waa tijaabooyin. Dee waxaa loo diray madax Waa khalad weeyaan, waa amni darro. Waxa weeyaan madaxweynaha inaga dalka inooga mas-uula. Waxa weeyaan ciduu diranayo ama askari ahaado ama wasiir arrimeed gudaha ahaado ama mid military ahaadee, isagaa mas-uulka ah, isagaa loo igmaday. Waxa weeyaan in uu meel kaga soo raraya amniga Somaliland oo sidii madaxweynayaashii hore uga soo dhalaaleen uga soo dhalaalo. Taana taasaan leeyahay. Talabaadaan ilmaadeeradii odhanayo, ilmaadeerayaal, waxa weeye waadna aragtaan, haddii Alla ka dhigo xukuumadda waad nala dhisteen, waa ku mahadsantihiin. Waxa weeyaan horta madaxweynayaashiin markay kursiga fuulaan waan waxaan is leeyahay waxbaa ugu aasan meesha. Horta caadi ma noqdaan, way waashaan. Waxaa kasoo bilaabaya ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur. Waxaan leeyahay waxaa kasoo bilaabaya waxa ina Cigaal baa kasoo bilaabaya.
Waa tii cagaa laga helay. Siilaanyaa ku xigoo, Siilaanyana waa tii dee ay weydeen in la qalbaduba duntay. Muusena muu caadi ahayn baan filayaa, waa tii xabadun loo dhiibay bowda uun barigan iyo meeshan kaga saare ee haddaa laka dhiga dhowda ka saaray. Cirana imika wuu ka dhigis. Anigu waxaan isleeyahay dalka waa sawirkiisa unbaa dee meesha muuqdee, beri horu ayuu faataxaystay soo maydu garan. Waxaan leeyahay war qoladaa haddaa laka dhigo ilmaadeerada, waxaan leeyahay war shanta amaanu waalaano amaanu mayr qabna, horta shanta sano waan dhamaysanaynaa, maqaar saarna aanu dhigane, shantayadaa marka horta waan dhamaysanaynaa, nalagala ridi maayo, nalana taataaban maayo, haddaa laka dhigo waan dhamaysanaynaa. Laakiin waxaanu haddaanu reerka nahay xukuumad xumada iyo go'aan jilicsanaanta iyo haddaa laka dhigo wixii Somaliland lidi ku ah kulama soconno, idinkala mid baanu nahay, waa idinkula mucaaradaynaa, waanu kaga hor imanaynaa. Waxa weeyaan waxaan kusoo gabagabeynaya badi maayo ilmaada riyaale, wixii khaldama annagu dhaliisha uu leeyahay waanu sheegaynaa, difaaci mayno, odhan mayno nin idinkaabaa saaran. Waxaan kusoo gabagabaynayaa war wixii mucaaradada ee waxa weeyaan dowlad baynu dee inagu dalka u samaysanay wax kor u qaada, war wixii xumaana waynu ee jilicsanaana ee amni daraa ee dhaqaale la'aana waxa weeyaan kow baanu ka nahay. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Waayo, waxaan u dhiibayaa salaamullaahi calaykum intiina hoosta joogtay, intiina dusha joogtay, waaba shaashadan inoo garaaca intii hoosta joogtay, riboostii taabta qolkana sheergareey. Waayo, waxaan u dhiibayaa ninkay ugu qorantay Khaalid. Khaalid.
Ciidda
Soo dhow.
Laga boobay.
Shaashada dabka saaray intiina hoosta joogtay siida.
Nabiilow, kelmadda ciidda
Nabiilow, horta waan islaamay dhammaantiinba, inta hoosta inaga daawanaysa iyo inta korka saaranba, dhammaantiin horta waan salaamay.
Nabiilow, in badan baan saaraa qolka.
Wali horta Horta caawa dooda waan daawanayay, waan idaa si wacan idii arkay, si wacan idii daawanayay. Laba qodob ma doonaya inaan si wacan uga hadlo.
Inaadar maad iidiisa kelmadda ka horreeya.
Labadaa qodobna waa hadda wixii jiroon bay taabanayaan. Horta qodob waa qodob amniga ah. Horta amba ha u dhaco, maxay ahaydey, ha la dhaho waa bamba qaraxday, amba sida kaleba ha loo dhigay. Horta waxay halkaasi muujinaysaa
Iyo hadduu earphone kugu jiro moolka ka yara saar earphone.
Waaye in yar, waaye haddaba in yar aan ka yar saaro, in yar isugu waaye.
Waay waay.
Nabiilow.
Iyo shaashada inoo garaaco sheergareey intiina hoosta joogtay.
Nabiilow, hadalka Hadalka.
Iyo salaamullaahi calaykum. Arrintana dee waynu waynu rogrogaynaa xukuumadda canaanteeda waan saaraynaa oo kala gaban mayno.
Cabdilaahi
Intee dalkeennana wixii wax u dhimaya dee innaga laftigeennu dee in laynagu soo dhiiradaabaa bay noqonaysaayo, dee dhiirashaabaa imanaysaa intaa haddaynu dee ku sii daawanno xukuumaddana waa ku canaananayna. Tanoo kale marka iminka qaarkood arkaan, qaar baabay nagu soo dhiiranaya. Marka innaga laftigeennu dee waynan xukuumaddana fadhiga ka kacan idhahnaa. Askartaasina haddii askar qaran ahaayeen waa in laga soo saaraa go'aan cad, ciidanku ka soo saaro. Waa inuu magaranaysaa arrin magaranaysaa inaanay ciidanku la soo geli karin magaalooyinka hubka, kii lagu qabtana la xidhayo. Waa in laga soo saara go'aan adag sidii horeba looga soo saaray labadii sarkaal ee ka horreeyey labadan haysta, hadday ahaayeen Nuux Taani iyo ninkii la odhan jiray Dabagale. Meel adag bay ka istaageen oo hubka magaalooyinka lama soo geli jirin, waa tii lama noocay. Marka arrintii yaa la soo celiyey. Waaba ku soco Khaalido haddaad joogto, shaashadana garaaca.
Nabiilow, horta salaamu calaykum, golaha waan salaamayaa.
Khaalidoo ma joogtaa?
Iidda Nabiilow, ma lay maqlayaa?
Annagaa joognay kaaga
Waa maqan yahay.
Mayaan lay
Aan kuu soo noqday yar yar waayo arag baan bal u dhiibaya. Waa waay arag soo dhow.
Nabiilow, garaadkan waa salaamaya, dhammaan madashana waa wada salaamaya.
Waan kaa qaaday walaal, waayo aragow, soo dhawo walaalo.
Aad baad u mahadsanta garaad, aad iyo aad. Waxa weeye garaadka ummadda jooga. Niyo horta dee waad arkayseen caawa waxa weeye buuqa iyo sawaxanka iyo waxa weeye waxa de waxa weeye qaylo dhacday. Waxay ku tusaysaa wadankii horta inuusan waxa la weeye cid allaale iyo cid maamusha iyo waxa weeye wax kala dambayna iyo waxa weeye wax nidaama oo meeshii ka socda oo maanta aynu ummadda waxa weeye u sheegi karnaa aanay jirin. Shacabka reer Somalilandna shaki badan ayay niyow horta qabaan. Waxa weeye ilaa iyo maalintii waxa weeye xukuumaddan waxa weeye iska hagaasada waxa weeye la doortay. Niyow horta wallaahi bilaahi tallaahi wadanka horta dhowr madax wuxuu leeyahay, dhowr madaxtooye. Waxaa iigu la yaab badan hadda Xirsi baa madaxtooye haysta, wuxuu ku leeyahay waan la xisaabtamaya. Oo walaal, adiga shaqadan ayaa kuu dirsaday Xirsow madaxtooyada aad furatay ee aad leedahay cid baan kula xisaabtamaya, awoodda iyo mandatekan xaggee walaal ka keentay horta? Waa su'aal taagan. Marka war shacabkii waxay wajahayaan cid allaale iyo cid maamusha oo wadankii xukunta oo waxa weeye meel uu ka socdo iyo meel ay ka socoto la garan leeyahay. Horta yaana maamula. Marka ha la yaabina askar baa waxa weeye. Horta sheekadan anigu waxaan u fahmay waxa weeye waxaan u fahmay yool habaabin. Waana dee dadku waxa weeye markay wareeraan waxa weeye iyagoo waxa weeye waxba aqoon iyo maamul iyo dowladnimo iyo nidaam aqoonin, waxa weeye dee ummad dowlad shaqaynaysa oo waxa weeye guuxaysa loo dhiibo, ay waxa weeye la ambadaan ee ay cidlaa iyo wada dhuxuleed la qaadaan, waxa weeye waxyaabo badan baa dhacaya. Anigu waxaan aaminsanahay arrintan waxa weeye xasaasiyad badan iyo mucaaradad badan oo waxa weeye waddanka ka jirta oo waxa weeye dadku kacsan yihiin oo waxa weeye cid allaaliya cid maamusho aanay garanayn ayaa horta lagu qaranaya. Anigu saan fahmay askar baa bambooyin qarxisay iyo gudhuu gadhaa iyo waxaas ma jiraan. Waa arrin lasoo abaabulay. Kooxda meesha qabsatay ee maafiyada ayna waxa weeye waxay ku socdaan meel xun oo waxa weeye halaag badan bay ummadda ku wadaan. Waxaanay u eg tahay in shacabka waxa weeye lagu khalkhal gelinayo nabadgelyadoodii iyo wadankoodii amniga ahaa ee quruxda badnaa ee ummadda Soomaaliyeed iyo geeska Afrika oo dhan waxa weeye ay kusoo hiran jireen caasimadii waxa weeye nabadda ee Hargeysa. Maanta in waxa weeye afarta beenijaha iyo waxa weeye warbaahinta adduunka oo dhan ay qorayso qaraxyo ka dhacay waa nasiib xumo, waana nasiib darro, waxayna ceeb iyo foolxumo ku tahay oo waxa weeye ay waxa weeye taariikhda meel ugu qormi doontaa. Waxa weeye odaygii aynu waxa weeye islahayn aynu dhowr iyo tobanka sannadood waxa weeye lahayn waa markayagii hana loo dhiibo kursigaanu caashiqnayna saara waxa weeye ilmaada reyaalow tallaayey waxa weeye nasabadda bedelo, marba meel u carar, marba waxa weeye nasabad gal, marba waxa weeye G21 dhex fadhiisay iyo Nairobi iyo Kenya. Maantana uu dhex fadhiyo Nairobi iyo Kenya iyo G21 uu dhex fadhiyo, maantana iyagii uu dhex fadhiyaa. Waad ogeedeen wadankii ictisaam baa lagu soo daayey. Waxaad ogeedeen 1.8 kii uu lahaa Kenyan ka ururinay waxa weeye Laascaanood baan xoreynay oo jihaad baan galay baa maanta waxa weeye hodheel maamuus degan oo waxa weeye ummadii reer Somaliland ee waxa weeye qadiyadda iyo waxa weeye qarannimadu qanjaa joogtay maanta waxa weeye kaga xurmo badan oo kaga sharaf badan oo kaga karaamo badan oo waxa weeye laga jecel yahay maanta waxa weeye kuwii waxa weeye u naafoobay ee u dhintay ee u dhaawacmay waxa weeye maanta sariiraha saaran waxa weeye kaadida waxa weeye lagaga qaado waxa weeye baaldiyada lagaga qaado. Maanta waxaa ka qiimo badan odaygii 1.8 milyan baan bixiye lahaa ee Laascaanood xoreynteedii. Kaasaa maanta Hargeysa iyo waxa weeye maanta aniga iyo qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland ba kaasaa kaga qiimo badan. Marka waxa weeye horta niyow waxay u muuqataa uun ummadda meel kalaa loo wadaa. Shacabka waxaa la doonayaa in wadaniyadda la nacsiyo, in dowladnimada la nacsiyo, in waxa weeye dabeetana marka waxa weeye ay soo istaagaan waxa weeye meel baas oo waxa weeye aysan ka soo noqon doonin oo cid ka soo celin doontana aysan jirin, in waxa weeye gunta loo dhigo. Waana loogu talagalay kooxda meesha joogtaana ka shaqaynaysa. Qof kasta oo caqli leh oo aragti dheer leh oo waxa weeye
Aan su-aal ku weydiiye, adaa ku haystay, haddii kuwii amniga loo diray sida laynoo sheegay in wadhawalka ku hayno qaarkood haddii ay hub la soo galeen magaalada oon beri dhaweytaba aniga laftigaygu dee aanu aragnay askari iyo qori cabaysan sita aan ogeyn isagoo meherad il yarto isqabato ugu yaraan 100 qof dhex taagan yihin way kala ganacsanayaan dhex taagan isaga laftigiisu inay ka qaraxday isagii ku qaraxday lugta kaga dhacdayba. Haddaba qoriguu sitay aduu askari isku qarxiyay maaragtay oo ay bam deetana waxaan ku isagii baa ku dhacday. Marka askarta laftigeedu dee qaar baa baqaadiraysan ma seexdaan oo waxaan kuwa soo jeedaan oo kuwa jiidaha jooga. Askartii laftigeedii in sharciga dee la mariyo Oo askarigii hub la soo galo la qabto, ay dowladdu qabato, taaba ku canaananayna. Taa laftigeeda miyaan ahayn la hirgeliyo, laga shaqaysiiyo? Askariga haddii uu la soo galo magaalada dhexdeedii hub, dee isaga laftigiisa waa ku soo arrintaa.
Nawiil, horta waa ku fahmay. Horta Nawiilow, askartu dee waxa weeye waa amar qaatayaal. Waxa la yidhaha discipline bay askartu ku shaqeeyaan. Askartu wax er ka soo dhacay maaha, wax waxa weeye si iyagu is xukumaa ama waxa weeye awood u leh waxa weeye inay waxay doonaan la sameeya maaha. Askariga waa la maamulaa, waa amar qaate, waxa weeye discipline baa lasoo baraa, waxa weeye akhlaaqiyaad iyo tababar iyo waxa weeye
Waa kuwii la qarameeyey baa laygu yidhi berigii dhaweyto oo in ku soo waana dhalinyaro.
Ha, waxay ku tusaysaa maamul xumada jirta. Waxay tahay ciidankii haddii kuwa la qarameeye ay noqoto iyo haddii kuwa waxa weye sida kale waxa weeye awoodda kale lagu darsaday dowladda waxa weye qayb ka noqday, ama buuraha ka soo degaan ama waxa weeye Xamar ha laga keensado oo dee in ciro uu ku lamaanaa meeshii aynu dee banaanka yaacaynay, aynu buuraha fuulaynay, waxa weeye ciidamada lagu dhex daray, haddii aan dishibiliin iyo tababaro fiican iyo kulliyado iyo waxa weeye inuu qoriga uu sitaa uu yahay dilaa, isagana dili karaa, naf kalena dili karaa uu yahay, hadduusan askariga aan la barin, dee waxa dhacaysa inuu bambooyin iyo waxa weeye iyo booshash iyo waxa weeye waxyaaba aan bulshada iyo waxa weeye caasimadaha wadanka iyo waxa weeye maanta Hargeysa kale askar baa booshash sidatay iyo bambooyin sidataa. Mish macquul caqliyadee bay ku shaqaysaa? Ma dhici karto, adduunka kama dhacdo in waxa weeye caasimadaha iyo waxa weeye